Dadkiina dalka loo soo celiyey, dalka dalbaa meesha lagu xayiraya Libiya waa.
Sorry. Anyway, qofka xanuunka arkay aa ooyin kara. Ninka odayga hala yaabin dhalinyarada ah inuu ooynayo, uu ilmeynayo, waxa dadku ka sheekeyna wuu kasoo tagay, yani wuu arkay, wuu la joogo, wuu la noolaa.
Anaga qolaa ku jirnay, meedaa yaalo horteena, meed yaala la dhahay, rootigaa cuna, ulnu lagu siinaya rooti. Horteena meed yaalo, Soomaali ku dhimatay, ajnabi ku dhintay, horteena yaala la dhahay, cuna cuntada, xoog laisku siinayo aan soo aragnay.
Sorry, intaas.
Safaaradaadaaba kaa ashashaysa. Safaaradda Soomaali markay agtaada soo istaagto, maaskiyaa u xiran, Liibiyaanka camal waa, maaskiyaa u xiran, gacmaha golofisa uu jiro, ha itaabanin, ha ila hadlin ku dheh, xagga fadhiisa, xagga ka soo hadal. Waayo dheh, ma haysatid rumi, adi dhan aad xasaasiyadaa tahay, asigaaba kaa ashashaa. Safaaradaha kale kaniiniyaalay keenayaan, qalajiyaalay keenayaan, daawada xasaasiyaday keenayaan. Ani familigeyga waxaas miga yeelaya, gabdhaha u badan marka wax la maalgeliyo. Ani family miga yeelaya inaa soo dhuuntaa rabaa, inaa soo dhuunta ma rabtaa, hay sawirkaaga meeshaas tag, warqadaas dhalashada sugnaanta qaado, lacagta kuusoo diraa, warqad dhalashada sugnaanta. Qof migrationka jooga baasboor kuu suubinayo kuusoo diraa, baasboorkaaga laguu suubinaa. Anay markaa feelna la gelina migrationka, waalid iyo wax laisweydiinaya iika waxaas dhan ma maraya, tartiib boorsadooda qaadana, diyaaradda kaa horayaan. Geena Bengazi. Bengazi markaa tegeen, Bengazi aa laba xarun la tagaas ilaa saddex xarun aan maleyna in lisgeeyo Bengazi. Xarun mid la dhahayo Usaama iskale. Waxa kuwadaa horta Liibiyaanka markaa laga tago Soomaali waa Liibiyaan. Ninka kuwadaa waa sarkaal, ninka doonta ku saaraya waa sarkaal, kan badda kaa soo qabanaya waa sarkaal, kan ku gadanayo waa sarkaal. Waxa dowlad Liibiyaanka iyo kaaba dowladda Liibiyaanka iyo Soomaalida waa bisal shaqeeyaan muqalisiinta eh. Dhalinyaraan u badano oo halka habeen diyaaradda qaaday 300 ay qaadaysaa oo geynaysaa Liibiya.
Yacni intaasoo lacaga dadka laga sameynaa intaysan Liibiya ka bixinba.
Badda lagu geeyna khasab ba, haddii bac lagu afuufo bacaa raacay, haddii alwaax lagu horgeeyo alwaaxa raacay, haddii lagu horgeeyo doonta caaga feebarkana feebarkaasaa raacay. Liibiyaanka haddaa diidin xabadaa lagugu dhufanaa.
Dumarka may dilayaan, may garaacayaan mise?
7 saacaa nala saaray habeenkii, 7 saac markay badda nagu hal oo doonta naga jabtay, badiyaa doonta nagu kacay, badiya bow, marna dhinaca noorogoosa inta mar u liicanayna, mar dhinta dadka shahadan wixii mantag karo meesha ku mantageen, dumarka caruurta wateen caruurtooda isku soo lalaabeen, nin kasta ninka ashahaado karo ashahadankoo qabstay, qabowga jira dhacoy, Ilaahay markuu tuso jaakatiimankaa wadana. Shidaalkii daraagisaa ku naqanayo, doonta ku dhex daadatay daraagis, anay dhan waa daraageysana, shidaalkii maskaxda nay qasooyo, meesha u socon iyo meesha ka socona ma kasoono, jiheeyihii oo shaqeey waay biyaa gaa. Dhalinyaro badana meesha marka oo jiratay xasaasiyadii zaaid ku naqatay. Qaaraa wiila haddaanay kasoo tagnay intuu iska bararay, zaaid uu bararay, indhaha xitaa wuu furan yahay, mana wax arkaayo, bararka dartiisu indhaha xitaa way ka xirmeen, wuu soco waayey, xubintiisii caadi maxay u naqatay, gacanteeda waa ka bararneed xubintii asidhana intuu bararay allergy uu qabay. Maalin kastoo albixinaya halkan baa cirbid laga gelinayaa, intay kasoo gelinayaan dhabarkaa laga soo gelinaa. Mid kale asina naqasuu qabay, naqaskaa ku kacay, iridaa gargaraacni. Markaasuu Liibiyaanka feertiis inta way jabantahay, tubo intuu soo kala goy, waana jiifaya nin neefta qaaqaadoy, tubo aluu kici, wuu kici waay, baaldi biyaa soo jiifa luu gidii gab.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walba aa joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana waa walaalkiin Xasooya. Ahlan wa ahlan bikum. Barnaamijkan caawa podcastigeena wuu ka xiiso badan yahay podcastiyada hore. Waxaa barnaamijka caawa ila fadhiya walaalkeena Usaama oo ah nin dhalinyaro ah. Haddii aan wax yar sheekadiisa nololeed waxaa idinkaga sheego, ninkan dhalinyarada wuxuu ahaa nin aaladda TikTok ama barta TikTok kusoo gudbiya yacni cuna karinta. Tusaalahaan nin iska shaqaysto dhalinyaro oo ahaa magaalada Muqdisho jooga, kadibna si lama filaan ah hami ku galay, isku dayay inuu noloshiisa wax ka bedelo, sida caadiga baxo, tahriib sameeyo, si Yurub iyo meelahaas uu u tago, kadibna uu u shaqaysto, haddii familkiisana uu u caawiyo. Osama waxaan ka weydiin doonaa caawa su'aalo fara badan oo aad rajeynayso inuu maalin ka ogaatid arrimaha tahriibka. Su-aasha aan weydiin doonana waxay noqon doontaa mid jawaabaheedu aad ku ogaan karto Tahriibkan xaaladda lagala kulmay, inta badan dhalinyaro badanaa tahriibta waan maqalnaa, magafa wax qabsaday, xabsiyaa la galay, doon baa saas lagu noqday, muqalas baa dadka dhacay, waxyaabo badanaan maqalnaa, gabdhaa waddooyinka lagu kufsaday. Waxaasaan ogaaneynaa in la tahriibo sidee naqan kartaa nolosha, xaalad noocees looga badbaada xataa markii la badbaado. Usaama, soo dhowo.
Waa dhawahay dhammaan. Halkaan waxaa ka salaamaya team Xamsa Zoya, podcastka Xamsa Zoya. Cawada podcastkana ku dhowo insha Allah. Cawada waxaa rajeynayaa inta igu jirta inaan bixiyo oo walaalahayga iga faa'iidaystaan dhibaatada kala kulmnay, tahriibka inuu igu soo orodeen, rafaadka kala kulmnay insha Allah.
Okay, Usama, ka hor intaadan tahriibin ka hor waxay ahayd nin kamid a dhalinyarada magaaladan ku nool Muqdisho. Xilligaa noloshaada say ahayd?
Ana Xamaraa ku dhashtay, ku barbaaray, ku koray, alxamdulilah. Waa shaqeynaya ana marka secondary dhameeyay, waa shaqeynayay, maqaayada ay furneyd. Hal maraa marka dhalinyarada marbaa buufis dadka galaaya, hami Yurubi galay. Marka hamigii markuu galay, alxamdulilah, waxbaa isku tootoosiyey, familiga wax isku keen tootoosiyeen, waa baxay. Sidaasaa buufiska.
Okay, xaguu ka bilowday safarkaaga tahriib?
Safarkeyga Muqdisho to Ethiopia to Masar to Libya, intaas.
Maxaa fududeeya dadku inay intaas maraan? Yaa fududeeya dhalinyarada inay intaas maraan? Sidee ugu fududaataa?
Muqlisiin aa fududeynayo waxaas, dad baa shaqo kule ilaa iyo elboorkaa gudbinayo ilaa iyo ku geynayo Libya.
Muqdisho to Ethiopia, Ethiopia to Masar.
to To Masar, Masar to Libya.
Okay, ka Usaama ahaan, Libya aan usoo laabto, waa qaanad kale, laakiin inaa inta ka baxdo Ethiopia tagto, Ethiopia ka tagto aado Masar, intay kugu qaadato?
2 days. Maxaa dhahay, Ethiopia transit ku anay Ethiopia maalintii aa diyaaradana geysay, 8 saaca ka deganay. Adi after 4tii habeenimona waa nala saaray diyaaradda kale Masar. Masar markaa ka deganay, Masar elboorka ka deganay, baasbooradeena ay qaadeen. Baasboorka Soomaaliya qofka wata gees baa loo bixiyaa, qofka baasboorka ajnabi watana geesaa loo bixiyaa Masar. Baasboorka Soomaaliya dhalinyaro wadato ama dad alla qofka baasboor Soomaaliya wato, maybe 5 sac ilaa 6 sac ay meesha ku xayirnaanaya. Dadka baasboorada ajnabi watana waa dadka ugu fudud oo baxaanba. Soomaalida bisaa lagu reebaa elboorka Masar.
Sabab?
Sababta loo reebo baasboorkeena dadka la dhaha baasboorka Soomaaliya dhanka ahaan markii la dhaho banaanka baasboor awood leh ma ahan la dhaha baasboorka Soomaaliya, saasaa lagu reebaa dadka.
Okay, fiisaha Masar marka ma waxay idinku siiyeen elaboorka on arrival mu ahaa mise wuxuu ahaa e visa oo mid marka hore aa wadateen uu ahaa dalbanaa?
Maya, visa aniga muqalaska markaa la hadlay, la heshiiyey, muqalaska qof igu soo xiray. Waxaa ka jartay visa Ethiopia to Masar, waxaa ka jartay Makaal Mukarame ku taala xarunta ka jartay.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay intaas Masar ilaa iyo Soomaaliya ma lacag gaaraad ku bixisay mise lacagta ilaa iyo lagu geen doono Italy hal mar aad bixisay?
Maya, Masar ilaa Soomaaliya lacagteeda gooni waaye. Tan Libya oo ilaa Italia israacsiin kartaa haddaa rabtid laba muqalasaa kala heshiin kartaa sida aad ula.
Muqalaskan iisoo hay, markii aad ka tagtay Muqdisho ilaa aad gaaraysa Masar, intee lacagaa lagaaga qaatay?
Soomaaliya to Masar, Muqdisho ilaa iyo Masar $1200 iga baxday lacag ahaan markii la xisaabiyo, ilaa iyo 1400 camal iga baxday.
Okay, maxaa tagteen ugu dambeyn Libya?
Maya, Masar to Benghazi markaas haddana la qaadanaya 3500 Libya to Masar.
Why?
Gooni waa lacagta mislan Masar to
Maxaa badinaya lacagtaas?
Masar to Libya, Masar to Soomaaliya 1400 markay kaaga baxdo ilaa iyo 1600, si kasta qofka ula heshiisid waay. Markaa Masar luu geeyo, muqalaska guriguu leeyahay, gurigiisuu ku geynayaa. 2 maalin ama 3 maalin aa joogaysaa meesha. Wax ka bax waaba Soomaali, maybe halka habeen Isniintii iyo maxay baxdaa iyo Sabtigii iyo Khamiistii, saddexdaas diyaarad maba helaysid baade diyaaradii. Maxaa marka Soomaalida ugu badan meesha wax ka tahriibo, dhalinyaraan u badano oo halka habeen diyaaradda qaaday 300 ay qaadaysaa oo geynaysaa Libya dhalinyarada.
300 oo Soomaali?
300 oo Soomaali, hooyo ilmo wadato, da dhalinyaro, wax jaamacad dhameeye, wax Masar jaamacad u joogo, kulli dadka sidaa waay.
300 oo ruuxay qaadaa?
300 ruux.
Halkii habeenay Usbuuca?
halka habeenay bixayso. Aab lagu dhaaba waa kaa buuxsamatee, diyaaradda safarka ku xigaa lagaa dhigaa, adoo wax lagu geeyay Alexandria, hadan dib lagu soo celinaa, Masar lagu soo celinaa. Lagu dhahaa diyaaradda waa buuxsamatay, ma heli kartid tikitka cawada.
May kugu dhacday taas?
Meeqa mar? Laba mar ayuu dhacdaa, lisoo celiyay, ani Masar usoo laabtay.
Okay, inooga sheekey intan Masar ilaa iyo Libiya, bal xaaladeeda wax nooga sheekey.
Masar markaad tagtid, muqalasku markuu gurigiis ku geeyo, dhalinyaro isku tootoosinaya.
Every day, maalin kasta waxaa uu soo deganayso 20 ilaa iyo 30 dhalinyaro usoo deganayso. Qofka hadduuba social media kusii jiran, waaba ka daranta muqlisiinta hadii social media ku jiraan. Habeenkii 40 qofood, 50 oo soo xareyna. Masarna guryaalka rakhiis waaye, guryo badanaa u jaaran, guryaalkaasoo dadka la wada geenayaa, safarada meeshaasoo ku qiimeynaya. Lugta markaa Masar saasuu dhigtay, muqalaska iridu banaanka elboorka ku taagan yahay, baasboorka markaasaa lagaa wareejinaa, saa u dhuumanin oo muqalas kale u raadina, mise adi nin kale aa u tegin. Ninkaasaa ku qarash gareey, dadna waa la qarash gareey, 6000 qar dad lagu geeyaa jirto ilaa Libya, Soomaali to Libya. Dhalinyaro qaarkood familigooda ogeen oo dhuumanayaana jirto. $6,000 ilaa iyo 8,000 lagu geeyaa meesha. Markaasi wuxuu diidayaa inaad ka dhuumatid, baasboorka ay dhan uu gacanta ku dhigaa. Marbaa hadaa baasboorka lahaayna, diyaaradna Soomaaliya ma soo laaban kartid, Liibidina ma aadi kartid. Baasboorka muqalaska gacanta ku dhigaa, saas waa baasboorka wuxuu kaa qaadaa muqalas.
Okay, adigu ugu dambeyn Libiya tagtay?
Libiya tagay.
Meeqaad aheedeen dhalinyaro ahaan? Tiimkas la socda.
Markaa tegayna Bengazi, Bengazi markaa tegayn Bengazi aa laba xarun la tagaas ilaa iyo saddex xarun aan maleyna in lisgeeyo Bengazi. Xarun mid la dhahayo Usaama iskale. Waxa kuwadaa horta Liibiyaanka markaa laga tago Soomaali waa Liibiyaan. Ninka kuwadaa waa sarkaal, ninka doonta ku saaraya waa sarkaal, kan badda kaa soo qabanaya waa sarkaal, kan ku gadanaya waa sarkaal. Waxa dowlad Liibiyaanka iyo kaaba dowladda Liibiyaanka iyo Soomaalida waa bisal shaqeeyaa muqalisiinta. Markaa nala waday Libiya tagnay Bengazi, habeenkii 8 saac diyaaradda Alexandria ka kacdaa. Habeenkia ka kacnay Bengaziya tagnay. Markaa Bengazi saas lugtu dhignay, sawirkaagaa meesha kaa horeebay, magacaago saddexan. Ani muqaliska i waday, muqalas Soomaaliga iyo muqalaska kale Soomaaliya kasii weyn. Marka maadaama uu ninka Carabiga si fiican fahamsan yahay, Liibiyaanka asaa la hadli karo. Muqalaska weynaa iyo ninkii ani waday isdagaaleen. Muqalaska koowaad baasboorkaaga loo diro Liibiyaanka kaasle ku qaadanaya, muqalas kale ma ku qaadan karo. Liibiyada markaa saasuu tagay, muqalaska ugu horeeyey baasboorkii loo diraya ilboorkayga arkay, sawirkayga fiiri, Usaama Maxamed Naasir miyahaa soo baxay. Ani maba garanaysa qof marba hadduu Liibiyaan yahay, wadankaa joogtana Liibiya taa ma iswaali kartid. Magacayga sawirka haddii lahayn, kii koowaad inoo yaana ma weydii kartid, kii labaad inoo yaana ma weydii kartid. Gaariga kor leelu dhaa eri camal waa lagugu soo aruurinaa gaariga. Si noola soo waday, gurigoona geystay, albaabka qufulna lagu xiray, wuu iska baxay. Subaxduu nu imaaday, baasbooradan siduu ku qaatay. Meel jika camal ase seexanay aday, guriga cariiri oo ahay, saddex qol oo calaa qolkiiba 60 ruux jiiftay ahayd. Bakistaana joogta guriga, ajnabiya joogaan, Bangladesh, Masaari, Soomaali aa ku joognaa xooshka Bengaziga waay. Marka cunuunu keenay, cunadii meesha iskaaga karkarsanay. Muqalaska lacagtuu shubay. Maxaa dhahay niyow, lacagta marka isla marka haddaa shubtid, isla marka baabuuraa diyaarsan, habeenkii waa lagu soo wadayaa. Safarkii kalaa bilaabanaysa oo Taraabul caasimadaa ku aadi lahayd. Caasimadda intaa aadaynin jidkaa lagu marsiinayo, waa lagu baarayaa.
Maxaa raac from Benghazi Ilaa iyo caasimadda maxaa raacaysaa?
Baabuuraa lagu saaraya. Baabuuraa lagu saaraya. Meesha maxaa lagu geynaa? Visa maxaa lagugu dhufanaa? Inaad shaqaale ahaan u joogtid Libiya. Ma lagu geynaa dalxiis, ma jirto waxbarasho, shaqaale ahaan ku joogta. Soomaalida shaqaale ahaan ku gashaa Libiya. Markaa saas noola geeyay, baasboorkaa la fiirinaa, checkpoint walba baasboorkaa la fiirinaa, shaqaale ahaana ku joogtaa. Maxaa lagu dhaha? Ma hadli kartid, Carabi ma kasaysid, Soomaali ma kasaysid, English ma kasaysid. Askari hadduu kula hadla, indhaha ka day, hoos u jiisale lagu dhaha. Haddaa la hadashid, ninka baabuurka wada Liibiyaankana xabsigu ku dhacaa, waa lasoo deynaa, adina xabsigaa ku dhacaysaa, toosoo dalka laguu soo celinaa. Inaad tahriiba tahay lagu fahma haddaa hadashid. Ma hadli kartidaa lagu dhahaa. Muqalaskaa lacagta u shubnay, isla waqtigaa lacagta shubnay, dhalinyarada dhan lacagta shubeen. Ani iyo 14 ruux ila socotay oo isku tiimeen. Muqalaska nabada lacagtuu la gooyay. Muqalaskii intaa wacni beri aan ildiraa suga beri safarka jidkaa xun. Safar kastoo nagu imaana wuu baxaa isbuuc walbo. Ninka isbuuci laba mar ama saddex mar ee diyaaraddu soo degataa. Soomaalida ugu badan nimankaas waay. Marka iyakaa dira Liibiyaanka, gurigaa la keenaa. Safarka isla habeenka maxaa la diraa? 10 gaari, 18 gaari oo calaa qofka halka gaarina saaran yahay. Gaariga noohada camal waa nooha jibiska camal waa gaariyaalka. Calaa halka gaari dumarkaa lasoo hormarsiinaa, ragga gadaalaa la marsiinaa. Dumar haddii saaran yihiin dumarkaa la fiirinaa, ragga badnaa ma la qiimeynaa. Dumarkay aada u qiimeeyaa Liibiyaanka. Maxaa la dhahay? Meeqa naagaa saaran intaas, meeqa ninaa saaran intaas. Baasboorkaa lagaa fiirinaa, inuu shaqaalanimo kuu saaran yahaa la fiirinaa. Gud baa lagu dhahaa. Meel daawaa jirto, cirbada lisbaara, cagaarshooga cirbadiyaa lagu marsiinaa. Cagaarshow been le waa cirbada, dhiigoo kaa qaada, qashinkoo kuruda. Maxaa lagu dhahaa? Cagaarshow waa lagaa helay, 600 dollar. Muqalaskaagaa wacanaysaa, gurigaa lagu soo celinaa. Muqalaskaaga 600 ushubi, haddana asaa ku diraa mar kale haddana.
Yacni intaasoo lacaga dadka laga sameynaa intaysan Libiya ka bixinba.
Lacagtaasaa lagaa sameynaya, 300, 500 meelaa lagaa shubanaa, 600 cadaawada meelaa lagaa qaadaa. Marmar guriga markaa tagtid waa lagu sii qaadanaa, lacagaa lagaa qaadanaa.
Okay, adigu mid ma ka fikirtay? Tusaale ahaan Muqdisho aad joogtay hadda, intee kun oo dollar soo gubtay?
Aniga maybe 14,000 hamar waa lacag.
14,000 magaalada Muqdisho ma isweydiisa ganacsiga ay ka samayn karto?
Markaas ani gacanteeda kuma jirin lacagta. Lacagta ani markaas gacanteeda ma ku jirinoo wax yar ani shaqaysto isku tootoosiyey. Inta kale maxaa isleeyahay, wax marka adi aad dhex geshida wax kasta ogaan kartaa, soo maa? Marka koowaad waa lagu yareena, maxaa lagu dhahaa, 5,000, 6,000 waa ku geysaa. 6,000 haddaa haysatid toos Yurub waa ku geysaa. Marka xeerada dhexda ka geshidaa lagu dhahaa. Liibina mar haddaa lugtaada dhigtid, Ilaahay kaa soo bixin kara maahine. Hooyada aabaa wax kasta sameeya, muqalaskaas lacagtiisuu rabaa. Xitaa iisoo celi haddii lagu dhaho, lacagtaasuu kaa rabaa. Gabdho badana meesha ku xayiran, rag badana Bingaasi lagu xayiraya, waalidood diintay ka dhuumanaya. Markay xagga tagaan waa la fududeynaa xagga macal muqalaska hero muxuu ku siinaa? Dharkaaga ku siinaa, boorsoo ku siinaa, elboorkuu kaa gudbinaa, oo la hadlaa dadka elboorka dadka qabsanaya, ilaa daruuri inuu ku geeyo rabaa si Liibida. Liibida markuu ku geysto, lambarkan hadaadan 3,500 soo shubin, qofki oo iswada 3,500 soo shubo ku dhaha. Haddaa iswadin mataa isu ku wato waa 6,000 ilaa iyo 7,000 uu kugu wadaa. Oo kugu geynaa.
Maxaa farqiga u dhexeeya qofka iswada iyo qofka asaga wada? Muxuu u qabanaa?
Qofka iswada waa la maalgareyna, waa maaha qofka asaa qarashka gelinaa, tikiduu kuusoo jaraa, viso kuusoo jaraa.
Muqalaska?
Aa, tikiduu.
Anoo Xamar iska joogo?
Adoo Xamar joogto, guriga hooyadaa fadhiisa, baasboor haddaa haysana waa kuu suubin karaya muqalaska adoo wadanka gurigaa joogta soo Xaguuna jooga, intoona kaa sameyn karaya baasboor haddaa u baahan tahay.
Waa Soomaali xagga joogo. So isagaa ku maalgelina?
Asaa ku maalgelinaayo, boorsadaada ciddaada kasoo dhuumo ku dhaha, baa sheegin.
Waa shabakad business ah.
Wallahi bilahi, dhalinyaro noola socota meeqa hadda la soo celiyo saas ay ahaayeen. Waalidiintooda maxay ugu sheekeeyeen? Wiil hadda ila socday babroota shaqa ka raadsada, waalidku uu sheekeeyey habeenka meesha shaqeeda liisii meesha seexana, waana Libiya kasoo hadlay, waana isla socon ani waxaa isku baran Ethiopia.
So shabakadana wax in laga ogaado u baahan waxbaan ku weydiinaa, yacni raggani jooga Libiya, dhalinyarada soo wacayaan, guryahooda iska jooga, hadda anoo kale soo wacayaan ama qof kale someone else ay wacayaan, waxay ku leeyihiin waa lagu maalgelinaa, ilaa Libiya lagu geenayaaye, kaa Libiya markaa timaada cidaada lacag ka heli doontaa.
Aa, laga qaadaa ciddaada lacag waa hayaa ma mise dibadda yaa ku ogtaa lu dhaha kooti inaad dhiibaa ma ogtahay? Haa, ana camal hadda waa baxay, ma ogtahay? Qof ha isoo wacay, nin muqalasku kuwada igu xiroy dhaha, muqalaskaa ku xiraa, maxaa rabtaa lu dhaha? In luu maalgeliyo maa rabtaa mise inaa aad ismaalgeliysid oo aad isoo wadi? Mayni ani familigeyga waxaas miga yeelaya, gabdhaha oo badan marka wax la maalgeliyo, ani family miga yeelaya inaa soo dhuntaa rabaa, inaa soo dhunta maa rabtaa? Hay, sawirkaaga meeshaas tag, warqadaas dhalashada sugnaanta qaado, lacagta kuusoo diraa, warqad dhalashada sugnaanta. Qof migrationka jooga baasboor kuu suubinayo kuusoo diraa, baasboorkaaga lagu suubinaa. Anay markaa feelna la gelina migrationka, waalid iyo wax laisweydiinaya iika waxaas dhan ma maraya, tartiib boorsadooda qaadana, diyaaradda kaa horayaan. Waaba dad hoosha loo fududeeyey elboorka Muqdisho.
Airport.
Markaa meesha tagtina waa iskula socotiin, sawirkaa waa haystaa, waxaa haystaa, elboorka ku dhaabo, sawir ii soo dir saa elboorka Masarkaaga sii horumaro, qofkaa soo wada ku diyaar.
Masar muu joogaa marka qofkaas?
Masar joogaa, qaarna Masar joogaan, qaar Libiya joogaan. Muqalaska saa ugula heshiisid ama saa ku heshid aa muqalaskaa rabtid.
Marka nin gabar dhalinyaraa ama nin dhalinyaro shilin aanan haysanin aa la maalgelina.
Shilin adoo haysanin oo xataa Ciddaada wax ku ogeynaa lagu dhahaa soo bax Yurub le marabtid.
Marka xagga la geeyo ciddaa la rakaateena.
Xagga markaad tagtida ciddaada ama lacagtaasa dhiiba ama ciddaada lacagtaasna dulyo looga qaada, waa qasab inaa lacagta dhiibta.
Oh my days.
Liibyaanka intuu ku baxsado banaanka ku geynaa, biyo kuu shushubaa, hunguri waa la iska jaranaa, hunguri waqti ka waqti aa la keenaa, cunada waa lagaa jaranaa.
Dadkan la garaaca ee lasoo duubaayo saasaa lagu kaxeeyey.
Dadkaas jooga haa, anagaa dhahayna video anagaa nala dhahaa kaduuba, intuu ku la xirxiraa dhulka la seexinaa la dhahaa, haddaa lacagta soo dhiibaysa cunugaa waa la dilaa.
So acting miya?
Haa, victim ahaana la raadinaa sida loo ciddiisa lacagta loo qaado, la qalqalgeliyo.
Laakiin qofka run maa loo dilayaa?
Ma lugtaa madax laga saaraya qofka, suun oo maxaa la qaadanaa, suun jilcana la qaadana, saddex xab afar xab camal aa lagu dhufana, halaa duudka lele.
Waa isla ogyihiin.
Waa is ogyihiin. Wiilka asaa dhahaya cidda lacag ma dhiibina, saa hala sameeyo u dhaha. Waa sin muxuu rabiyaa hami uu soo baxayo inuu lacagta cidda dhiibaan.
Oh my Allah, warniyo wallahi you have good story, brother.
Walaahi dhalinyaro badanaa
Nin wax badanaa lagaa faa'iidayay. Okay, su-aalan ku weydiina wax waay, sow dhalinyaradan iyo raggan muqalasyada ee fadhiya Libya way is og yihiin?
Way is ogyihiin.
Qofkani waxaa loo sheegayaa in Yurub la geyn doono, laakiin uu kala shaqeeyo shaxdii waalidka lacagtan looga qaadayo.
Aa, sida waalidka lacagta loo qaadi lahaa, waalidkaa dhinacu ka jilcan yaa lagu soo maraya. Hadda hooyadaa jilcantaa, hooyadaa lagu soo maraya. Hadduu aabbaha jilcan yahay, aabbaha. Haddii familiga dibadda jiraan, waaba meesha ugu macadiinaa tahay aflu dhaabi aadi, waa lagu koolsanaaba haddii familiga dibadda lagu ogyahay waay. Haddaa dhahdid walaashii ama walaalkiya banaanka jiro, Bes waa lagu dhaha ada camal abuu fiican, daqiiqad ma ii fadhinaysaa lagu dhaha, lacagteeda le kaara waa ku fasaxanaa, soo baxa.
Waaya, hadda adiga malug wad mise iswaday?
Maya, anaa iswaday. Qof ma wadin, haa.
Adaa iswaday. Okay, maadaama iswaday, markii aad tagtay Libiya, sheekadii waxay noo mareysay Bengazi ilaa iyo inta Caasimadda Tripoli markaa socotay.
Markaa degay Tripoli.
Bal intaas gaarigaa raacdeen?
Gaarigaa raacnay aniga horta muqalaska lacagta markuu naga dhacay.
Rag iyo dumar aatiin?
Rag iyo dumar aan ahnay. Dumarka qol kalaa la geliyaa oo qayb kala lagu hayaa, raggana qayb kala lagu hayaa, ma laisku dhex daraba rag iyo dumarka. Naag haddaa qabtid aad naagteeda baahanahay, saacadaa lagu siinaa, waa lagu geenaa, gabadha waa lasoo hadli kartaa, wixii dantaada kala soo hadlaysaa, soo laaban kanaysaa. Qolka gabdhaha saddex qayb isku xiran waa saddex qolay leeyihiin, raggana saddex qol isku xiran.
Yani Xaaskaaga aad hadda isla socoteen?
Nin naaga iska qabaa, nin naag ilmo wataan, bismillah, Liibi waa la buuxaa.
Haye, waraa ka taagan de.
Gabar soo dhuumata, ani hadda maxaa garanaynaa, wiil soo baxay oo baxay Libiya galay, gabadhiisa kasoo daba dhuumatay oo Libiya imaatay, asi tarxiilkoo nool socday, iyada Libiya joogta. Haddana aa kusoo dhaafin oo dhahay ii wac safaaraddu, dhahay niyo ii wac gabadheeda, u sheegay inaa ani joogo Libiya, tarxiil aa galay, iyadana caasimadday joogtaa oo haddii ay baxsan kartaa ay baxsato. Ninka safaaradda fadhiya muxuu dhahay? Naagtaada adii soo daba raacaya ani dhahay horta daradiina.
Ka carabkaa dhahay?
Safaaradda ninka fadhiya Soomaali waa, carab maahan.
Oo safaaradda Soomaaliya?
Safaaradda Soomaaliya dadka fadhiyaan oo ku qoraayaanba Soomaali waa laba.
Naagteeda hay baxsata marka dhan maxay u qaban kartaa? Tusaalahaan?
Yani naagaa way ku baxsan karaan Libiya.
Sidee?
Markaa joogtid Libiya, dumarka iyo ragga waa liskaga faa'iidaystaa oo dumarka waa qalbi iska jilcan yihiin, qaar waalidiintooda doomanka lacagaha laga dhacaayo, guryaalkii wixii ku xayirmaayo. Marka danta maxay keenay inay guursato? Marka xagga ku guursatid mise naagtaada aa wadatid, xabsi haddaa ku dhacday daqiiqad ma fadhinaysid. Naagteeda ila socotaa dhehaysaa, yalla adi naagtaada safkaan hilgelinaaba, dadka kalena safkaan hilgelinaa.
Oo xaggee loo fasaxaya marka?
Ninkii naagta caasimadda loo celinaa haddii xabsi yimaadaan.
Inay waddan ku noolaan karaan?
Aa Wadanka xorriyadda ku noolaan karaan. Haddaa ilmo wadatin waa ku noolaan kartaa wadanka lagu dhahaa.
Okay, xuraa taa markaas.
Xuraa tahay, laakiin haddaa rag keligiis tahay waa lagu xareysanaa. Anay muqalaska markuu lacagta naga dhacay, bilaa meesha ku xayirneen, cunadii naga laga goostay, muqalaska saxaan uu samaynaynin, calaa dhalinyaro qaar la maalgeliyey 6,000 luu waday, haddana 2,000 ku daran iyo 400, laba kun iyo shan boqol.
Xaguu idinku dhacay?
Asaa dhacay, muqalaska Soomaaliga ku dhacay.
Intuu idinku dhacay marka sheekada waxay noo mareysay Benghazi
Lacagta wifi ahaana lagu tuuraa, adi familiga adig kuusoo tuuraa mise asama loo tuuraayo? Asi marka loo tuuro WhatsAppkana wuu dansanaa, nambarna ma laga hayo.
Lacagtani oo la dhacayo maxaa ku bixiseen?
Lacagta oo lagugu wado.
Maxaa u bixiseen?
Lacagta maxaa loo bixinaa?
Shaqa noocee laydin qabaraba?
Meesha inaa lagaa wadaa rabtaa, ma ada aa gudubtid oo Taraabuli lagu geeyaa rabtaa.
Waa Benghazi to caasimadda.
Aa, in lagu geeyaa rabtaa.
Meeqa kun?
3500 qofka iswada, 3500 qofka labada la maalgelinaya, 6000 ilaa 7000 lagu maalgelinaa.
Ma magaalo to magaalo?
Magaalada magaalo waa 48 daqiiq la saarnaanaysa diyaaradda dhan aa lagaaga qaadanaya intaa lacag eh. Markaad saas laguu geeyo, Liibiyaanka hoosha la wareegay, Soomaali way ka wareegatay. Adi muqalaskaaga lacagta u tuurey, hebel hebel waa ka haystaa dir, hebel hebel ma ka haya, ha fadhiya le waa lacagta. Muqalaska markaa lacagta u wada shubnay, nambarka naga xirtay. Horta intaa horta nambarka naga xiranin, 14 qofood ayaan ay tobankeena u shubnay, afarta qofood aa naga xirtay. Afartaa soo dhamaystirto dhac tiimkii hal mar is wada raacaysin. Afartaa dhamaystirtay, maalintaasoo nambarka naga dansadaa nagu dambeysay, meel aa u raacnay.
Meeqa lacag u dhacay?
Ay dhalinyaro midna 6,000 qaar laga dhacay, qaarna anay isku akoonkiis hal mara maxaa lagu shubay? $120,000 aa lagu shubay akoonkiisa Soomaali iska leedahay.
Intiiba waa dhacay.
Aa, intuu lacag ka badanoo weli ku maqan ninka, nin la kasaayo waaba caana, TikTok uu isticmaala, hadduu iska dhaaf social media wejigiisa.
Maxaa ugu qornaa?
Masar uu ku nool yahay.
Maxaa ugu qornaa?
Ah, Abu Axmed aa u qoran TikTok, Abu Axmed aa u qoran. Haddaa qortid gabdho badan oo kacawaada, rag badan oo kacawaada arkaysa. Ani xitaa waa ku jiraa comment anoo qorayo ka khaylinaya commentigiisa. Marka saas lacag Ilaa hadda wuu shaqeeyaa, laakiin magac kaloo ku shaqeeyaa.
So still muu shaqeeyaa? Boqol dhowr kun oo wejigiis lama yaqaano.
Wejigiisa waa la yaqaana, TikTok uu yaala. Haddaa la qora Abu Axmed, haddaa qortid TikTok waa ka arki kartaa.
Soo boqol dhowr kun uu dhacay.
Ka badan uu qaataa be, magac lagu bedelanaa, wejigoo qarsanaa, nambar kaloo soo baxsanaa, wuu kuu shaqeynaa. Ad WhatsAppkaasoo kaala hadla, maxaa ka rabtaa wejiga ku dhaha, maba arkaysa. Dad badanaa la shaqeeyaan, Soomaaliya la shaqeyso, elboorka kasoo wadayso, guri ku geynayso, cunada ku keenayso, albaabka kugu xirayso, kugu furayso, waxaa rabtid u dirsanaysid aab la shaqeeyana. Haddii lagu maalgelina ukunaaba tahayba, dhulka inaad taabatid xitaa waa lagaa ilaalina. Haddii lagu maalgelinayo maka bixi kartid, baasboorkaasaa kaa haysto, wadanka ma garanaysid, asaa ku wareejinaya, meesha rabtid asaa ku keenaya lagu dhahaa, boorsoo ku siinaa, cunto ku siinaa, halaas muxuu rabaa inuu
Qofka uu maalgeliyo markuu ilaa iyo Libiya geeyo, intee kun oo dollar ka qaataa reerka?
Ilaa Libiya 6000 ilaa 7000 soo kulaashiye, ilaa 6500.
Soomaali to Libya.
Soomaali to Libya, ilaa caasimadda lagu Ana camal marka aan inta kun iga baxda, 1400 eh, ilaa xagga oo 3500 eh, Masar to Libya.
Laakiin adoo kale meeqa kaa baxday? Adiba 5000 ku dhawaada kaa baxday.
Haa, iga baxday.
Okay, yahay caasimadda sidee ku gaarteen?
Caasimad maxaa ku gaaraynaa? Habeenkaa la israraa, maalin dhan ma laga baxo meesha. Habeenkiiyaa baabuur lagu raraa, cishihii wixii ka dambeeyo. Maxaa dhahay, habeenada markaasi checkpointiyadu way fudud yihiin, askar badan ma saarna. Ninka Liibyaanka sarkaal waay, checkpoint ala checkpointiya marowsid waa lagala sii la hadlaabo. Baabuurkaas ay soo socdo, tiimkaasaana idee allah saddex Liibiyaan, saddex sarkaal kale nooca haysato. Horta intaa guriga ka bixin, Liibiyaankaasaa kugu shaqeynaya, dhulkuu kugu dhaqaa, musqulou kugu dhaqaa, derbiga caadiguu kugu dhaqaa, qashinkuu kugu qaadaa. Dadka qaarkood maxaa la geynaa meel guri ee biyo soo rusheynayaan, dadka qaarkood meel beeraa la geynaa, baraakadaa laisku dhaqanaa. Daa kale yahay guryaalkiisa marsiina, saddex guri kale nooc, saraakiil baskoolad iyo aaka iyo qori wataan soo galaa, xitaa ma hadli kartid, indhaha hoos aadine. Liibyaanka aniga marka lacagtana la maxaa dhahay, Soomaali Soomaali waa dhahan, shaqa mana igu leh, lacagteedi la u baahanahay. Maxaa dhahay, ninka Soomaaliga asi visa ma soo saarayo, wax ma soo saarayo, baasboorka ayuu kaa qaadaa, wuu sawiraa, Liibyaanka loo diraa, visa Liibyaankaa soo diraayo, visaga Liibyaankaa soo diraayo bis, baasaboorkaas wuu ku geynaa, wuu ku diraa, lacagtaasoo share ku leeyahay ninka Soomaaliga.
Soo lacagta hore waa lagaa cunay.
Haa, lacagtaas oo share ku leeyahay ninka. Haddaba Liibyaanka muxuu qaadanaa? 2500 oo qaataa Liibyaanka, kunka Soomaaliga iskale, hadduu ku maalgashtan halaha kalaasaa iskale.
Waa kula hayaa.
Ah.
Okay, ninkani lacagta wuu cunayba, kan koo waa idin dhacay lacagta, haddan mar labaadaa lacag raadiseen.
Mar labaad Haddana family lasoo wacaya Liibyaanka sahada markaas abal muxuuna sii jira cuno. Marka anay 14 bir u fadhino cunadiine oona siinoy, ninka Soomaaliya dha wax manii sheega ahaa, Liibyaanka suba wax manii sheega ahaa, ani lacagtiina Soomaaliya usubtay ma Soomaali Soomaaliya isaltiino, ani waxaa u baahanahay lacagteeda 2500 calaa qofki ka rabaa. Ninka isiisaneynine guri miigulaha, gurigan fadhiya idinkeeni taala, albaabkana sakatuuro nagu xirtay, biyaa wuu naga xirtay, bilaa salaad, bilaa musquul, bilaa cuno aska dhex fadhinay hal maalin. Maalinta kaloo soo laabtay dha saa xaal ma ahe. Markii aliskululey waa ogtahay, qaar dhalinyara, qaar jilcana iska jiraan, waalidka lacag ku og, waalidkaa la wacay, niyo 2500-kaa laguu diraa, haddana muqalas kaloo asi kasaya kuu diraa. Hal muqalas ma ka shaqeeya asi, ninka muqalasiin badan uu shaqeeyaa Soomaalida, muqalasiinta badanta Liibiyaan ku geenaya. Tiim hebel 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 meeqa qofood waa? 20. Tiim hebel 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 meeqa? Tiim tiimaa laisku yeerina, baasboorka xataa markaa lagu siinayo 20 jamaaca hebel inta istaag, 30 jamaaca hebel inta istaag, 10 inta istaag aa lisdhahaa, tiim tiim waay. Muqalisiin naagaa jiraan, nimanaa jiraan, tiim tiim waaba meesha ilaa iyo Tripoli. Tripoli markaas saas usii aadeen, habeenkaa la israraa gaariyaalka. Marka muqribka ilaa cisho inta ka dhexeeyo ilaa iyo 6 saac habeenimo lagu raraa gaariga. Ragga dhan gadaala maxa laiskugu geynaa, eri camal waa laisku raraa, dumarkaa lasoo horumarsiinaa. Any waqti iyo checkpointigii la istaagaba waa la fiirinayaa inii la saaran rag iyo dumar ay waa la fiirinaa. Dumarkan shareeraa u xiran, raggan dharkooda libiskaa ku jiro, waa gudbaysiin. Meel daawaa lagu marsiinaa, cirbid yaraa jag lagugu siinaa, adoo dhiiga iyo waxaaga la fiirinin, cagaarshoo qabtaa lawaa sheerin. 10-kii qofood waa inay lix qofood jirtaa, min lix 600 ama shan 500 si loogu soo reebo. Hadan muqalisiinta iyo waxaas is ogyihiin. Markaad 10 tihiin, afar qofoodaa nii laga reebana la dhaa, cagaarsho waa laga hel 40 qofood. Soomaali marka laga baxay waa la is ogyahay, caafimaad adoo mari maka bixaysid, ma ogtahay?
Sidee ku gaarteen caasimadda markii labaad lacag labaad aad dirteen?
Haa, lacagta labaadaad dirnay muqalaska laashinniyo maxaa xalaa dhan, aniga waa dhibaateysannahay, maxaa noo samayn kartaa, maxaa nugu caawin kartaa? Liibyaankaas hanugu fasixin oo anay shalay oo dhan baahinahay siye, maxaa nugu caawin kartaa? Lambarkan Liibyaankaani waa la shaqeeya oo dhaa, dan hadday idinku jirto aa rabtiin inaad dantiina gaartiin, ani waxaa u baahanahay ninkaas 2500 calaa ninkiina $100 ani ka baahanahay, 2600 nin ahani lambarkaa miiga soo bici karo. Haddii koo 2600 haddana shugaysaa.
Mee qof ayadeen?
Anaga waxaa aheeni jamaacadeena maxaa ahayn 20, 14 qofood dadka lacagta lay dhacay, lix qofood lacagtooda ii ka gacanta ku haystay mashugin bay aad Ilaaha ka badbaadiyey. Jamaaca kale 33 gaari oo min 20 20 camal ahayn, 60 qofood baa gaareen Soomaali
60 lagu dhufo $100 oo ka rabaa asaga.
Ah. Oo karab yaa gooni ah. Qof kastana 2500 Liibyaanka Oo gooni ah.
$6,000 asaga helaa. Liibiyaanka lixdankaas min 2500 qof muu ka qaadana?
Oo ka Qaadana calaa qofka.
Subxaan, war waaba hantiye.
Lacagta lacaga laga sameeya tahriibka niyo Soomaaliya ku.
Okay, waxaad tagteen ugu dambeyn?
Ugu dambeyn Tripoli aa tagnay. Anaga waxaa isla soconay xitaa wiilkii ah lugta laga jaraayo ayaan social media haystay, xabadda lagu dhufanayo.
Xagee loogu dhuftay? Ma aragay.
Libya naafo ku noqday, lug dhan baa laga gooyay, lug kale hadda Libya ku rafaadsan yahay, isbitaal ku jiraa. Wiilka TikTok ayaan soo koray oo walaal Maajid uu qornay.
Ma arag, ma arag, ani ma arag.
Social media ayaan dhan haystaan markaas. Xabsiga ku jiray, isku tiim ayaan isku hal mar isla galnay Benghazi aniga.
Tiimkiin ma ka mid ahaa? Xabad yaa ugu dhuftay?
Libyana ku dhuftay, gurigaa lagu soo weeraray, mukhalisiin oo Soomaaliya lacag dhacday, gabdho guriga joogeen, gabdhihii asi marka isku ani markaa meesha saas iskula deganay, mukhaliska gurigaa u jaaran, Taraabuli markaa saas lugta u geysid, muxuu ku dhahaa? Baabuurka markaa ka tagtid, hay guri maa aada mise gurigeeyaa lagu geynaa oo ku dhahaa. Gurigeyga aada haddaa dhahdid, asxaabtaada raadsanay. Haddii ana camal ay ka seesid, anakaa soore anaa igu soo deganay. Haddaa ani ka seenin, dadaa raadsanaysaa ama asaga kuu raadinayo. Saas markaa u tagtid, waa lagu biciisana. Wax biciisa la dhahaya jirto. Marka Libiya haddaa cusub tahay, waaba lagu biciisana, waaba habeenkaas $100 in lagaa dejiyo daruuri waay. Dharkaa lagaa qaadanaa, mobile haddaa meesha dhigtid waa lagaa xadaa. Guryaal qaarkood oo dhalinyaro maxaa jirto too much, balwada too much ku eh, aad isdhees guri saas lugtu gelis, maxaa lagu dhahay? $100 ijaarka dhiib. Waa inaad dhiibtaa $100 daruuri. Haddaad dhiibin moo iridaa lagu xiraa, 200 aa lagaaga dhigaa daqiiqadaas kabacdi 100 aa kugu kordhayso. Irida ka galayso waa inaad farasaar ku dhiibtaa boqolka. Haddaa qofka ka sayso inuu naxariis kuu suubi maane, haddaadan garanayn, waa daruuri inaad dhiibtaa $100kaas. Wiilka marka waa u sheegay, war soo baxniyo, ani raacaa dhahay, tiimkan ha raacin mayoo dhaniyo, ani $50 ijaar lay dhiibowa, cuntada anaa iska bixinayo, maqaayadaa korsanayo. Ani waa ka tagay, guri kala aaday. Marka waxaa iskula ogeyn inaan israacno, doonta isla raacno, WhatsAppka iskala hadali jirna, isnaabaa kala rereebanay. Muddo ka bacdi wiilka waa waaya, maxaa sida amuu wasalay nambarkiis markaa waay. Markaasaa anina xooshaa galayoo gurigaa tagnay. Horta guri intaa markaa tagnay, asina gurigoo tagay, waa isla hadali jirnay. Abti abtiyaa isdhihi jirnay, abtiyo walaahi xaaladda iska ladantaani, $50 shubay, aniniyo boqolkaa shubay. Guri markaad saas u tagtid, maxaa leedahay? Subaxdii qado iyo cashaa lagu siinayo. Inta badan Libiya habeenkii yaa la dhafraa, maalinta waa la jiifaa. Cunada maalinta quraacda ma la raraadiiba. In aad soo kacdid ukun iyo waxaas iska karsatid maane, quraac maba la cunaba. Anayn $100 gurigaa nala geeya, ani dhalinyaro anagoo eh, dhalinyaradii albaab guri kale aaday, an guriga aaday. Dhalinyaradii albaaba inaa lagu xirayaa la dhahay, 100 $100 dira. Boqol boqolkii diideen. Ninka boqoliska waxay dhahay shaqadeeda Libiya ku egtaa howshiin, haddana nimankaasaan lagu wareejina, waa silsilad isku xiran. Gurigaa lagu geysanaa lacagta, haddana nimankaas inay kaa shubaan waa daruuri. Gabdhaha qaarkood waa lagu xirtaa guri, haddii ku haddana lacag kalaa laga sii qaadaa, 2000 ama 1000 kalaa laga dejinaa gabdhaha. Nimanka hadday yihiin dharka aa laga qaadanaa iyo lacag haddaa haysid, haddaa mobile fiican wadatid waa laga xadaa. Markaas saas u tagnay anaya, ani mid ah mobilka dabadiisa maxay igu jirtay lacagta ijaarka $100ka ilaalinaya. Maxaa is dhahay, saas u tagtid baaba ogaa xaaladeeda, boqolka iska horumariyaa is dhahay. Wiil ii socdina mobilkii soo watay guriga. Horta iyaka mobeelasha looga soo qaatay, way soo waceen, niyo kaan noo imaa, anay gurigaa tagnay, waa nalagu biciisaday, lacagaa nalaga qaatay, dharkan waa nalaga reebtiye, inaa kasoo tagnaa rabnaa, guriga waan anficay, guri balwad waaye, gurigaaga nagey. Kii ani tagina waa guri kasii darano, kasii hur badanba. Intaa tagnay guri saddexaad tagnay, kii saddexaad haddana ani $100ka guriga wiilaa wacay, maxaa dhahay, niyo waa kuu soo socdaaye, baabuur iisoo dir. Baabuurkii markuu iisoo diray, luqadii waa fahamsanaa, laakiin ani dhulki ma ka seen. Ninka guriga joogaa dhahay, niyo saaxiibo, ii kaali igu tilmaam, wiil dhalinyaro ah, kaali igu tilmaamaa dhahay, soo ii wado oo ii geey gurigaas kale. Saas miya ahaa? Mobeelka u dhiibay, wuu degtay oo soo laabtay. Muxuu dhahay? Wiilka kalena mobeelkiisoo jaajar gashtay, dharkuu iska bedelaya. Markuu saas soo laabtay, dhaho mobeelka gaariga wuu taagan yahay. Wiilka kale saa hadduu u jeestay, waxaa dhahay, niyo mobeelka jaajara gashay. Ilaa markiis anaa dhahay, mobeelkan jaajara gelinaya dha, waa buxuna, gurigaasa gashanayna. May, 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 ani ay dhici karo yaa axmara ayo dhahay. Jaajar oo geliya, musqusha isla aadnay. Ani qaybta kala gala, sida qaybtaas oo gala musqusha. Saa hadda soo naqanay, ninkan jaajar maku jiro. Ani keegi markaas waa ilaalinaya. Maxaa ka ilaalinaya? Lacagta ilaalinaya, ku fikiraya ijaarka in liiga rabo. Markaas saan usoo laabay, ninkan mobeelkiis waa la waayay. Buuqaa galgalnay, waa isqeyqeylinay. Maxaa dhahan, waa nii dacweynaynaa, maqalsiinaa tiina dhena ama mobeelkana siiya. Lacagta ijaarka dhiiba, gurigaa inaa ka tagtiin ma rabna, mobeelkiina niila siinaa. Aniga ma joogeynaa dhahnay, guri kale lacag ka shuboona, waa bixina. Hay mobeelkiina usoo laabanaysaa, muqalaskaa lala hadlaa, iska baxaan wallahi. Ani marka maku fikirooyo qolofka gadaashiisa lacagta saaranta waa laga axadaa, maku fikireen. Markaa baabuurka orodnu lagu soo saaray aa fikir horta inta ani nool soo saaray, mobeelkiyaa la waayay. Haddana kii au dhiibaaba iska dhuuntayba mobeelka ani iskala ninaa u dhiibtay, kaal u tilmaamaya, asina wuu sii dhuuntay. Dhalinyaradii guriga noogu geysay waa qeyli. Maxaa dhahay, kan inaa laga qaato, adin lagaa qaato, laba mobeel macquul ma naqana, walba hal hanii fogto, lix qofood ay tiin isdaba ordooy, afarta internet magu jirta, adoo internetka kuu jiraa. Marka simkaara bingaasi liska siiya. Saas markaa u degatid, internetaa lagu siinaa, waa inaa familka ka wacataa lagu dhahaa. Hadda kaa go adaa ku shubanaysidaa lagu dhahaa. Internetka waay. Marka internetka ilaalinaya, marka ani kulli anaa wada xiriirinaya lixdooda. Markaas ani maxaa sila mobilka interneta ku jiro, gurigaa u socotiin, inaa ninka la hadashiina u baahantihiin soo ku heli kar. Waa qeyqeyli, adi mobilkii saas ay igu soo celiyey. Qolofka dambena ma fiirin, gaarigeen ugu soo rareen, guriga kalaa u wareegsanay, guri kalaa u wareegsanay. After guri daqiiqadaa joognay, 6 saaca tagnay, 8 saac beriisaa noola keenay. Hay lacagta ijaarka tuura, waa 100 $100. Niyo anaga haddaa noola soo bixisa, guryaala 100 $100 kasoo dhibna, cawada keliya saddex guri 300na lagala soo qaadiye.
Intii isbuucana sug ama 50 50 shuweyna, waxaas ma jirto dhahay. Hadda lugta ma soo dhigtaa, 100kii waa kaa rabaa.
Okay, caasimadda markaa timaadeen, sheekadan ogood.
Caasimaddaa joognay, xooshaa galay ani. Dhalinyaradana waa is qaar guriga ku hereen, qaarna xooshaa galeen. Xoosha maxaa la meesha doonta laga raaco, haddana muqalas kala raadinayo oo doonku sii saaro.
Meequu qaadan doonaa?
7000, 8000, wixii kala heshiisid waa isina.
Haye.
6000, marka ugu yaraad 5500eed. Annaga xiliyada qaboobaha ku aadnay oo bish 10aad waa bish 10aadna xiliyada qaboobaha bilaabanaya, doomanka qaali naqanaya. Maxaa dhahay, dhalinyarada inay meesha ku daahaan ma rabaan, ninkana lacagtiisuu rabaa. Muxuu kaala heshiinaa? Muxuu ku dhaha, doon maxaa lagu saaraa? Feber oo laba matoor saaran soo bax ko. Muxuu feberka asoo kula heshiiyo bac ku saari kariyaa, asoo bac adoo wax ogtahay doon alwaax weyn badanaa iska kaa saari karaa. Soomaaliga haddana Liibiyaan kaloo la shaqeeya, wax doonta ku saaraa sarkaal waaye, guri doonta lagaa saara guri sarkaal ciidan waaye. Ilaahay makuusan darnaa, badda ninka haysto ciidan waaye. Ciidanka badda mar waa lagu gadaa, mar afarta doon la diraa, laba inay wasasha, laba la soo celiyo, wax loogu talagalay. Haddana kun kun dollar ugu bixiya, xabsiga ku dhici. Anay marka Ilaahay amarkiisa saas marka anay ninka ula heshiinay, jameeca ahayn, wiilka hadda ka sheekeynaya lugta laga gooy la dhaha, isku jameeca ahayn. Waa ula heshiiniyo, maadaama aan TikTok isticmaal, dhalinyarada dhan aan igu soo xirmeen, niyo hal mar adig lacagta doonta hal mar group noo sameey. Marka ninka muxuu jecel yahay hal hal qofood, muxuu ku jecel yahay group group, 20 qofood ilaa iyo adi 30 qofood ii sameeyo ku dhaha, group sameey, jamaaca hebel ku qor, hal maraa nii la wada qaadaa. Marka jamaacadiina xooshka doontoo nii geysanaa, gurigiisoo na geystay. Dhalinyaradii la wada hadlay, niyo intee wax ku haysiin? Hay lacagtiin doonta manay diyaarsantaa? Ninka waa la heshiino, maalin hebelaa nii wadaa on dhahay, saas ku ogaada. Hayay dheheen ninkii wiilkaa. Marka cir iyo dhul waa waay, maxaa is dhahay, wiilka nambar Soomaalina ma wadanin, nambar banaanku wati, wuu wasalaya is dhahay ninka. Marba haddaa nambarkiis waasay, wuu wasalaya is dhahay. Wasalna maxaa yacni, wuu gudbay Libiya, wuu ka dhex baxay. Snapkiyaa ka waay, WhatsAppaa ka waay, meelaa u raacda waa waay wiilka. Guriga anigoo joogna gabar imaatee dhahday, niyo wiilaa qaraaba tihiin oo gabilcad isla tihiin aa jooga Libiya, dhaawacna waa isbitaala ku jiraa, maxaa u raadi weysay? Oo ani walaalkay Libiya joogaa dhahaa. War ani walaal il dhashtay Libiya maba soo aadaa dhaha, ana ciddina kasoo faktiye amuu jirin. Sibirkii ay tustay. Markaa arkay inuu Maajid yahay dhahay, oo Maajid maa Libiya oo lugta dhaawac ka gaartaa, see wax u gaari? Lugna waa laga gooya dhahday, lugna biraa uu ku jiraa, isbitaalowna yaalaa. Hay isbitaalkiina aadaa rabaa soo booqdo. Gabadhin waaba gabar iyada lacag ninka ku cunayso, isbuuc $500 ku qaadataa ninka. Iyada maxay diidaysaa? Ninkayga ilaalinaysaa. Maxay isdhaysaa? Doon ninkaa u tago, lacagta ama asagaa kala wareega oo laga siiyaa. Iyadana maxay dhahaysaa? May, may, may.
Iyo uga qaadanaysaa?
Haa, familkiisaa siiyaan wiilka, ciddiisa dhan ma joogaan wiilka. Afar gabaroo hal wiil uu yahay wiilka. Hooyadiis halkaas wiil lay qabtaa, walaalihiisaa banaanka jiraan. Marka inay wiilkooda isbitaalka keligiis ku jir lahaa in la caawiyo u baahan yihiin, dadkiisa ma joogaan. Marka gabadhi saasaa loo dhahay, wiilkaas noo caawi. Isbuuc $500 ku qaadanaysa wiilkaas inay caawiso bis, $500 ku qaadanaysa. Markaa dha igu xiriiri, sidee ku heli karaa? Hooyadiis igu xir, nambar hooyadiis ma ka reebanin, walaalihiis igu xir, maadaama hadda ana Xoosh agal rabo, doon riici rabo, inaa soo arkaa rabaa. May, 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 isbitaalka booqasho ma jirto, mala aadi karo, Soomaali maba la yeelaba, lisxiraa ee joogniyo gurigaan meelaa karaadii makasay. Wiilkiina sawirkiisa markay tustay, wiilka si kale wiil u rafaadsan waa, madax ka xiiran oo lugtii aa ku ogeyn caafimaad. Sawiraadaas algalna xitaa TikTokaa soo dhidhigeed, lugka go'san yahayo, lugtan kale birar ugu jirto, saxarada gaari loo qaadayo, qof caawiyo lahayn. Iyadaa tagto, daqiiqada joogaysa ama saacado bay soo laabanaysaa. Markaas anay ilaa markiis meelaa ka raadi. Markaa waa dhahni, hadduu Maajid nool yahay, kole Snapchat uu kacsan doonaaye, Snapka ka raadi. Snapchatkiisa raadiyey, mobeelka marka waa laga qaadaasi. Nin Suudaana isbitaalka joogo, ninka Suudaaniga marka mobeel siiyo, familkiisa soo laadlo, halo, asalaamu calaykum, hooy dhibaatadaasaa jirto iyo hooy waa fiicana bis inuu dhaaleyba. Isbitaalka mala ogolo mobeel aa la dhahaaso, inuu maxaa la diidaa inuu baxsado mise meel aado. Kiis xitaa maxaa lagu soo rogoy ba soo lugta saas dhaawac uga muqalas waaya ba la dhahay wiilka. Ninka Soomaaliga ba kiiskaas ku rogay, 2800 laga qaaday kiiskaas bis in laga tirtiro. Maxkamadaaba loo waday ba asoo saas u dhaawacan, hooyadiisa lii soo celi, ilaa hadda ka waaysan tahay. Haddana Libiya ku soo teeso, isbitaal ku jiro, siduu rafaadsan.
Okay, wiilka waa wiilkan, arrinkiisu waa fahamnay. Ilaahay horta ha caafiyo, dalkiisana Allah kusoo celiya asoo nabad qaba. Waxaan ku weydiinaya marka doontan arrinkeeda.
Arrinta doonta xooshaa galnay iyo xooshka marka Liibyaana haysto Soomaaliya, adi mobeel uu ka hagayaa, muqalaska wejigiis maba garanaysba. Anay ninka nabaday wejigiisii abtunaa markaa Xamar imaaday, lacagta doonta u baahnaaday le wejigiisa arkay, inta kale wejigiisa ma garanayn muqalaskii wadi.
Qofuu doontiisa ka wasalay aan igu xiray, waa la xiriiray. Muxuu dhahay? Waqti hebel soo istaag, baabuuraa kuu diyaarinaa. Subaxdii marka, subaxdii inta habeenkii la iska diraa Bengazi soo maaha Tripoli. Marka xooshka lagu geenayo waa 12 saac subaxdii. Ciidanka checkpointiyada markaas ma joogaan, inaa laga faa'iidaystaa lagu gudbiyaa, xooshka lagu geeyaa la rabaa. 12-ka subaxnimo gaarinoo soo diray, xooshkoona geystay. Mobeelasha maalintaas lacagta ka shubnay, familiga wacni 6,000 dollara u shubnay. Anay iyo wiil kale shan iyo shanaa shubnay, 500 aa nagu hertay. Anay 5,500 loola heshiin, wiil kalena 5,500, afar wiil kalena 6,000 aa loola heshiiyey. Lix lixda kun ee shubeen afartii wiil, anayna shanta kun aa shubnay, shanta boqol oo naga rabaa u herti. Mobeelashaana laga xareynaa, waa la daminaa mobeelka, mukhalaska Libiyaanka kaa xareysanaya. Maalinta lagu fasixi doono, bil fadhi, 2 bilood fadhi, mobeelka markaas ay arki doontaa ama doontaa ku arkaysaa. Gurigaa lagu geenaa, albaabka kugu xiranaa Libiyaanka, banaan ma bixi kartid, masquul ma aadi kartid. Waa apartment saddex qol ama afar qola lagugu xiraa. Furaa asaabato, habeenka ulaa laisku seexinaa, gabdhaha waa lagu dilaa, wiilasha waa lagu dilaa, gabaraa lagu dilay hal habeena. Hal Liibiyaanka Suudaana u shaqeeyo, Cali Suudaan mid la dhahay, mid kale oo Joker la dhahay, mid kale oo asina magaciisa igu wareegan oo Khaalid la dhahayo. Niman feero waaweyn intay dhan yihiin, tubado maxaa laisku garaacaa, bir camal ee laisku garaacaa. Gabar xitaa gacanta ka dhaawacmatay, gabar kale ilkaha joog ka gaari. Haddaa hadashidna ciidanaa lagaa korkeenaya, idinkana lacagaa idinka maqan, kulligiinan xabsoo niigey kara. Liibiyaanka mala hadli kartid.
Okay, inaa xabsi gashaan maxaa sababa?
Xabsi inaa galna maxaa sababay? Doonaa nala saaray, doontaa naga jabta anaga. Matoorkii ah saddex matoor nala saaray. Muqalaska muxuu nala heshiiyey? 40 qofood doonta inuu saarayo, 250, 250 inuu noogu xiraayo doonta, feber uu diraayo. Marka badda lagu geeyna khasab ba, haddii bac lagu afuufo bacaa raacay, haddii alwaax lagu horgeeyo alwaaxa raacay, haddii lagu horgeeyo doonta caaga feberkana feberkaasa raacay. Liibiyaanka haddaa diidina xabadaa lagugu dhufanaa. Qasab waa inaad doontaas raacdaa, marka soo laaban kartid. Inta xuriyad maxaa haysataa intaa xooshka joogtid. Marba haddaa gaari lagu saaro, Xoosh baxarka lagu geeyo, waa qasab baddaas inaad raacdaa, ama dumar ahaa ama rag ahaa ama duq ahaa ama dhalinyaro ahaa, waa qasabaa laisku saaraa. Marka anay saas meesha noola geeya, maxaa aragnay? Doon intee la facadahay, maybe guri waa la faceed, alwaaxeed soo weyneed, culeyska katarbiila lagu qaada doonta, ula anaga nulu garaacay, raraa nolo dhahay doonta, shidaalkeeda rareen 60 jirgaan shidaal waa dhinta, calaa jirgaan 20 liitar eh. Anagaa gacanteena ku rarnay doonta, anagaa gacanteena nulu dhahay riixa geliyi badda, baddaa gelin. Anagoo arkoona doonta matoorka kiciweys, waa la furfuray, fiilaa lagu xirxiri, fiili iyo qajajaca lagu kiciy doonta, qararaciido dhees aa rag iyo dumar eri camal saf inaan laisku geliyo. Dumarkaa la saari, rag yaa lagu daba daray. Haye, maxaa la doontaa?
Dumarka may dilayaan, may garaacayaan mise?
Dumarka waa la dilaa, xooshkaa lagugu dilaa, Xoosh baxarka meesha la dhahayo. Haweenaa waxyar buuq inaa la dhacay, laba gabar is afahmayeen, labada gabar is dagaaleen. Liibiyaanku inuu soo galay, gabdhaha dhan soo dilaayay, mid dhiig ka socod iyo mid ilkaha laga dilay iyo mid inta ka daqray iyo mid gacan ka dilacsan oo ka dhigay soo dilaayay. Raggana hadday hadlaana waa lagu daraa, mana ka hadli kartid. Ciidanna wuu joogaa ninka sarkaal waa malala hadli karo. Mukhalaskaana mobeelka asaab dhahayba ka xaree, mobeelkan waa lagaa xarey, meela ka hadishid maba haysatiba, mana bixi kartid. Ciidana guriga ku hareereysan, guriga ma ka bixi kartid, mobeel ma haysatid, qof aa la hadashid ma haysatid. Ilaa afkee beenka ahay, asigii soo rabo kaa yeeli karaa, any waqti ku dili karaa, any waqti kula deg karaa, any waqti wuxuu rabo kaa samayn karaa Liibiyaanka.
Okay, gabdhaha Waxaan maqalnay in meelahaas oo kale gabdhaha Soomaalida lagu kufsado, lagu saqajaamo, soo maxaa ka jira?
Taa maxay imaan kartaa marka Xoosh baxarka Soomaali badan markay joogto ma isku xadgudbi karo, laakiin markay noqoto guryada oo kale, guryaha camal in lagu xadgudbo gabdhaha, laga yaabaa in lacag loo qaato, albaabada lagu xirto, familiyadoo la dhaho lacag haddaad dir weysid ma bixis. Gabaraa ku raacdo aniga guri nool joogtay, markaas Liibiya soo gashay, 3,500 iyadoo kusoo gashay. Mid kale saaxiibteed la maalgelaya la socotay, 6,700 miyaa ku socotay, 300 oo ka cafiyey ninkii. Markay soo galeene meesha qabiila lagu jooga. Marka dadku badan reer Xamarka ma ahna, reer Xamar markii la yaaq, reer Muqdisho ma ahna, waa reer gobol. Marka adi waaba lagu fiirsanaa, hadaa reer Muqdisho taa waa lagu fiirsanaa, reer gobol hadaa tahana waa lagu fiirsanaa. Marka gabadhi intii reer gobol ama ahayn reer Muqdisho ahayd, reer gobol ay gacanta u gashay, waa la qabtay, gurigaa lagu xirtay, 5,000 aa laga qaaday gabadhii. Maxaa la ama gabarnimadaada u fogso mise lacag dhiib.
Soomaalida dhahan?
Soomaali, Soomaali dhalinyaro eh aa ku dhehaysa ama lacag dhiib.
Libiya may joogaan marka?
Libiya joogaan. Waxa Libiya joogaba dhalinyaro waa wada balwad leh, Ilaahay ka cabsanayn. Hortaada biyo lagu cabaa, hortaada balwad nooca ugu dambeysa lagu qasaa lagu cabaa, mana ka hadli kartid. Guryaada joogaan.
Aa lagu dhahaa gabarnimada.
Soo kuwa ma luuqadda yaqaaniin oo dalka may fahamsiin?
Luqaday Garanayaan.
Sharci ma haystaa waddanka ayaga?
Sharci meeshaas ma jirto. Adi tahriibataa si tahriiba haddee waa dhaal, maxaa haystaa warqadda oo
Ma kan gabadha kuwa dhacaya ma tahriibyaal kale?
Tahriibo le waa ninka. Waa anigoo meesha tagay oo lacag liiga dhacay, lacag liiga dhacay, meesha khadiimi ku noqdayo, shaqo iska bilaabay, guriga ijaartay oo dadkaa la ii ka keena dhahay, waa guriga ku xiranaya dadka lacagta ka qaadanaya.
Gaangiisu isku bedel.
Gaangiisoo isku bedelay, meeshase lacag loogu qaadanayo, balwaduu ku bartay, madaxaasaa taagan.
Doontii weyneedaad kiciseenee badda gelisay.
Doontiyaa badda gelinay. Badda markaas saas u galnay habeenkii 4 sac miyaa, 2 sac ilaa 3 sac intu dhexaysay doontii inta la raraanay. Maxaa ogeen 40-aa sugeene, 120 ruux oo ajaanib ku jirto, 10 qofood oo Bakistan iyo Bangladesh, shan iyo shan eh, Suudaan oo 10 iyo 20 saas ahayd, 60 dumar iyo 40 ragaa ku ahayd oo Soomaali eh. Soomaali markii la 100 qofood xiran ahayn anaga. Doontiyaa nala saaray badiyaa.
Xaggee doontaan laydin sheegay in idin gee doonto?
Doonta inaa waxna gee doonto Laba Duuso meel la dhaha jirto, xadka Talyaani waaye. Hay-adda Talyaaniga ku qabanayso, meeshaa joogaysa habeen, habeen kale haddana markab kale ku qaada, caasimadda Roma ku geynaya.
Sidaas u dhiibto.
Saasaa saasa marba haddaa Laba Duuso gaartid, biyaha caalami gashid, waa lagu soo qaban karaa, waa badbaadi kartaa, nasiibkaa waa marka markabka badda lagaa saaro. Marka meela fiicanna waa laga diraa doomanka, meelal oo yacni lisdhigi karo ninkan sarkaal waa moogtahay. Meel maxaa jirto kaalimo shidaal oo badda ku dhex taalo. Marka kaalinka shidaalka la wacaya, doontaas ii fasax, afar fasax, laba ii qabaa la dhihi karaa. Any waqti oo ku qaban karaan doomankaaga, any waqti lagu soo celin karaa, lacagtaadana waa horumarisay. Haddii lagu soo celiyo 2000 aa kaa gubanayso, lacagaa ku daraysaa.
Hay doontii aa raacday.
Doontaa nala saaray, badyaa galnay, 2 sac habeenimo badda galnay. Adi 4 sac mala soconay, 6 sac ilaa iyo 7 sac markay soo dhowdahay, fiiladaa naga halaabtay oo doontiyaaba halaabtay, wayba shaqeey weysay.
Badda gudaha?
Badda gudaheeda dhex taagannahay, iftiinka wax yaraa dhaafnay, magaalada wax yar waa naga qarsoon, intana mu dhaqaaqi karno, intana mu dhaqaaqi karno, doontina way kici weysay. Saddex bir, saddex matoor saas markay tahay, hal biraa xukunto, birtiyaaba jabtayba. Anigaaba dhimashada naftu aakhira soo istaagnay baan ahay. Dumarka ilmay wataan, qaar hooyooyinaa noola socdaan, qaar da'aa noola socdaan, maamooyin waaweyn.
Iyaga kuwa ilmaha wata khayr mas-uuliin waabay doontaas camal ilmo ku rareen.
Ilmo laba cunugee wadatay bay gabar noola socotay. Cunug hadda la dhalay dad la wataana noola socdeen. Ani cunug hadda la dhalay dad wataan oo badda laga soo celiyaa garanayni, gabaraa garanaya, ilmey wadataa, cunug yaray wadataa. Anaa dhaa cunugaan saa u qurux badan badda la gelinaya, ani si anaa korinaya. Cunugay Masar ilaa intaa wadee dhahda ma dhiibaya cunugay, waa la galaale badda. Anoo la socotay baddaas, anay mar koowaad, doonta koowaad gabadhaas ay la socotay, xabsiga ku dhacday. Maxay kusoo nina weli soo bixisay, maxay kusoo bixisay? Cunugaa ninkayga dhalay waa kan. Haddii gabar kula socoto badda nin laga soo qabtay dhaa ninkayga waay, waa ku fasaxan kartaa badda, waa lagu fasaxaa, Liibyaanku ku fasaxa, ma ku xirinayo. Badiyaa galnay, saas markaa u galnay, doontii matoorka naga halaabay. Ninkii waxaa lasoo wacay moobeelasha, ninka anay noo hayo oo doonta wadaa loo dhiibaa moobeelasha. Waxaa soo wacnay ninkiina diray alla Xaaji Maxamed allahi. Marka Xaaji Maxamed, doonta way halaabtay, seel yeelaale doonta waxbada Suudaan waaye. Suudaani markuu doonta wacdaay, balwatan ugu dambeysa lagu daldalaa dadka inay dhintaa maahine. Ninka Liibyaanka lacagtiisuu rabiya doonta. Marka Soomaaliga muxuu siinaa? $1000 camal oo siinaa, halah kale asaa haynaa. Marka doontan wasasho aa lagu siinaa lacagta kale. Maxaa la ama dadka inay dhintaan ama inay waslaamaa, inay Sooma inta ma usoo celin kartid. Haddaad taraabul usoo celisid, adaa lagu dilaa laa ninka oo Suudaaniga ku wadaay. Laba waa ama waa dhimanay ama waa wasalaysaa leeyahay, maku soo celin karo doonta. Anay markaa laabta dha kala wareeji dhinaca magaalada noo celi, mini celinayo waay. Doonta maba shaqeynayso, iska seexda ninka daraagis u ahay, wab iska jiifta. Khayr mas-uul 120 ruux doon saaranta, wab iska dhex seexda ninka subax saa habeen.
Suudaanees waa.
Haa, ninka nin caawina iyo asaa wada. Marka laba nina doonta la saara caawiyo, marmarna saddexaa la saaraa.
Iyaga markay geeyaan meesha dadka rabaan, ma idin raacayaan mase soo laabanaya?
May. Marka markabka Itaaliyaanka la arko, geedoo tuura oo lagu hadlayo mobeelka, tooroo tuuraa, jiheeyoo tuuraa, dadku dhex fadhiisana see loo fahmin. Saacas le bilaab doonba ma wada ninka. Markabkana dadku caawinaya. Kii Liibyaanka dooyaana uu ka hadduu Liibyaanku qabtana wuu dhuumanaya, lii sheegin uu ku dhaha. Hadduu Itaaliyaanku ku qabtana yaa lii sheegin uu dhaha. Hadduu
Oo Itaaliyaanka doo dadka qabto ma raaca dadka ma raaca?
Haa, uu ku dhexgalaa. Haddii la qabto maxkamadaha la saara, kheyr mas-uula intaasoo khalqiyo doontaan kusoo raray, soo maha?
So markuu meesha tago Talyaaniga wuu isku daraa asna.
Talyaanigiisa isku daraa, wadankuna wuu iska dhiibaa. Hadduu ajnabi yahay, ajnabi waaba Suudaana intuu badan doomanka wadaan. Hal hal la yaabo Soomaali inay wado muqalisiin oo dooman Soomaali ku wadi jirto. Xagga markaa tagto lacag la-aana ku wadaaya muqalisiin. Ninkaa doonta wadaaya muxuu wataa? Lacagna waa la siinaa, Laba qofood free-na wuu leeyahay ninka doonta wado oo motoorka wadaayo.
Uu lacag ka qaatay asaga.
Haa, ninka oo doonta iskale muxuu ka qaadanaa? Laba qofood free keensaa la dhahaa, adi lacagta ka qaado, lacagna waa lagu daraa.
Marka ninka doonta iskale doonta wuu ka sabrayba.
Doonta waaba ka sabray.
Uma soo laaban doonto.
Maba soo laabanayso. Motooryaal yaal Itaaliya, motoor kale Itaaliya Liibina markabka weynka hadduu ku 7 saac camal ku wada karaa badeeba ka yara. Anayaabo 18 saac saarnaa karno doon caadi markay tahay. Marka markii la dhaho 7 saac ilaa 8 saac ku shaqeyn karaa Itaaliya ilaa iyo Liibiya dhexdeeda.
Bis, okay, lacagtan dadkan badan laga qaadaya doonta laga sabraya ku jirto.
Doontaa laga sabraa, alwaax hadee tahay, fiber hadee tahay, motoor hadee tahay, wixii dhan laga sabraa. Liibiya shidaal qaali maba ka'aan iyo badiya oo askarta lacag la siiyo iyo baabuuradan iyo waxaan oo adi lagu hagahagooya waay lacagtaas.
Soo doontii ku dhex jabneed ee badda dhexdeeda oo badda idinkaga dhex jabtay, yacni maxaa ka yeesheen?
Doontii aa naga jabtay, gabdhihii badda Itaaliya waxaan horta dhalinyarada aniga hamiyaa wada leenahay mo inaa hataa Liibiya usoo laaban, waxaan ognahay inaa xabsi ku dhaceyno. Maxaa dhahan horta Liibiya intaa la wicin, Itaaliya noo waca. Itaaliya la wacay, dumara iyo caruur iskula socdayiin noola jiraan intaasoo.
Xagaa ka wacaysiin?
Liibiyaanka waa wicina, number muxuu leeyahay lagu soo yeerinayo. Marka oo doonta ninka wadaa lambarka waxaa la siinaya markabyaalka dadka caawiya. Ninkaas sarkaal waa, waxaas dhan wuu u diyaarsan yahaybo. Ninka ku diraayaba ku siinaya nambarka oo dadka ku caawi lahaayeen. Badda inay kacsan tahay wuu ogyahay, inuu markab ku jiro wuu ogyahay ninka sarkaalka oo ku diraayo. Waxaas dhan wax asoo og oo ku diraa. Badda cabada doonaa ku jirto, cabada doon ma ku jirto oo ku dhaha, cabada askaraa ku jirto, cabada askar ma ku jirto.
Marka habeenka askarta ku jirto muku diraa?
Wuu ogyahay. Maya, habeenka askar ku jirto ma ku diraayo. Cabada askaraa joogto ku dhaha, malgalaayo badda. Baddaanu saa weyn, yaa ogaa karo meesha askar kaga jirtay, meesha kaga jirtay?
Lama Ogaa karaa. Okay, way dhacdayba, kaba soo qababa, doontii yaa jabtay, markii yaad wacdeen?
Doontii naga jabtay, markabka Itaaliya wacanay. Maxaa dhahnay? Na badbaadiya, badiyaa ku jirna, doontii naga jabtay. Baddana maxaa nala siiyay aniga badda badda marka xiliyada qabowaa badda way kacdaa. Aniga bish 11aad eedi badya 3 sac bisaa haysani, 3 sacna maxaa la dhahaa, 4 sac, saddex matoor doontaan waxaa loo xir inay wasal noqoto. Doontaan dib ba ha usoo celin alla dadka inay intaa maahine dib miyuu soo celin kartid. 7 sac haysataa, ku wasali ku geey laba duuso. Doontiyaa jabtayoo badina way kacday. Aniga toddobadaas sac dee nagu dhaafta, badda way kaceysay. 2 saacaa nala saaray habeenkii. 7 sac markay badda nagu hal oo doonta naga jabtay, badiyaa doonta nagu kacday. Badiya bow, marna dhinaca noorogoosa inta mar u liicanayna, mar dhinta. Dadka shahadan wixii mantag karo meesha ku mantageen. Dumarka caruurta wateen caruurtooda isku soo lalaabeen. Nin kasta ninka ashahaado karo ashahaadankoo qabstay. Qabowga jira dhacoy, Ilaahay markuu tuso jaakatiimankaa wadana. Shidaalkii daraagisaa ku naqanayo, doonta ku dhex daadatay daraagis. Anay dhan waa daraageysana, shidaalkii maskaxda nay qasooyo, meesha u socon iyo meesha ka socona ma kasoono. Jiheeyihii oo shaqeey waay, biyaa gaaray tooraha bisan.
Brazil muu tuura marka Brazil meesha?
Toorihii bisan.
Doonta maxaa celinayo?
Doonta iyada badda iska dhex taagana, marna dhinacan Marna biyahana aan maamulo anay sina mu leexanayso.
Way sabeene.
Haddii la kiciyo badda lay dhex taagnaanay doonta, horena mu bixiyso, gadaalna mu bixiyso.
Yaa idinka soo gaaray?
Subaxda fikrad sameyn rabnay. Markuu waayiga barino habeenka dhan Italia saa u wacayn oo dhahay Italia biyaha Libiya ku jirtiin, animni caawin karo. Libiyaanka wacda ninkaan dhahay, ninkii oo doonta wadaa muxuu dhahay? Italia saasay dhahday oo ninkaa lagu qeyliyay kheyr mas-uulaa tahay la seef soo wadaa la baddo sacdaan kacsan, caruur, dumar, hooyooyin ilmo, naago uur leh, see kusoo wadaa la sacda Libiyaanka. Aniga Itaaliyaanka maxaa u dhoonaa marka caruur iyo dumarkan uurka leh? Dumar markii loo dadkan ajaanibta waa naxariista galaysa lisdhowaa, dadka uurka leh iyo ilmahan da'weynayiin waa soo ordaa lisdhahay. Markabka Itaaliyaanka soo noo caawi. Wuxuu dhahay ani mani caawin karo, Libiyigiina wacda. Odaygaa lagu celiyey, lambar oo soo yeeri, lambarkaa wacni. Liibiyaankii 7 sac weynimo wuxuu ku bilaabnay. Subaxdii oo noo imaaday, subaxdii 5 sac 6 sac noo imaaday. Waagi markuu bariyey aa jaakatiimanka anay wadan xirgaha ka furfurnay. Xirgihii birti jabtay bedelkeed xirgiyaa laisku xirxiray, birtiyaa lagu xiray. Doontiyaa la kiciyey, waynoo toostay, alxamdulilah. Faataxadii aa wada toosinay. Doontiyaa jihada Itaaliya haddana aadnay. Xirigaa ku wadnaay, birta wax ma ku xirno, wax waa xirig caadi ayaa lagu socdo. Waa nolosha haddii la dhimanaya dhinta, baddana way kacsan tahay. Aniga maxaa ku ceeminoona hadda maalin cadee waa isdhona lacala haddii gadoonto xitaa waa isbadbaadi kartiin oo ninkii isbadbaadin karo iyo ninkii ilmiis qaban karo waa las arkaa isdhahna. Marka moobeelasha habeenkii la dardaari, moobeelka maxaa loo diidaa? Jiheeyo yani satellite jiro inuu markabka Liibiyaankana qabtay la diiday. Habeenka xitaa moobeelashaa daaranay, nalalka saas dhadhaanay sida noola badbaadiyo. Yaa wax noo soo qabta satellite-ka. Satellite-kuuna soo qaban waaye, markabkii wuuna badbaadin waaye.
After subaxdii markii 4 saac camal tahay, doontii ninkii wuu soo kacay, wuu fikiray. Soomaalina Ilaahay xirfad siiyo, maskax siiyey. Maxaa dhahay nin doomanka xergaha oo kabaha buubuudka, kabaha iyo waxaas waa banal garay, xergihii jaakada ku jiraa sii siibnay. Maxaa dhahay, xergan ku xir, nabadniyo Itaaliyana badbaadi waa, Liibiyana badbaadi waa, anaga nafteena la galaynay. Xergii ku xirxiray, wuu xirxiray dhinaca Itaaliya, haddana afkuuna aadi. Saas markaa dhinaca Italy aadnay, mobeela jiheyno jeeyi boo naga halaa, mobeela la isticmaalo meeshii Itaaliya naga jirto aadinayo. Mobeelka anigoo saas ahayna, markabka xali dhan waceyni. Markaa 30 daqiiq socno, markabkaan soo anoo imaaday oo Libyaanka. Dadka muxuu maleynaya markab Italian. Alxamdulilah, alxamdulilah, faataxo iyo waxaa isku dardarsanay. Markaasoo ag istaagnayba waa markab Liibiyaan eh. Xerigoo soo tuuray, qeyli, buuq, dumarkii aa la dhahay soo kora, dumarkii la caawiyey, raggii haddana la saaray. Wiila xitaa biyaa ku dhex dhacay, nin askariyaa boodi, wuu soo bixiyey. Laba doon dhexdooda ku dhex dhacay wiilka, markabka weynaa iyo doonta weynaa dhexdeeda ku dhex dhacay. Doonta intay dhan tahay waa doon kor iyo hoos eh, doonta Soomaalida la saaray alwaaxda kor iyo hoosaa nala saaray ee doonta laba dabaqaa la dhahaa marka.
Dabaalna ma garanayo.
Dabaalna ma garanayo, biyo dhex salbeynaya, hoos oo galay, ninaa booday, wuu soo saaray wiilka. Haddana hadduu isdawaashtay xitaa jaakatiin, laba laba surwaal, qabowga jir Ilaahay makutus, dharkaas isku wataa, maba ka dabaalan kara xitaa hadduu dhaho dabaala garana. Askariyaa booday, wuu soo caabiyey, xerigaa lagu soo jiiday, waa lasoo saaray wiilkii, waa nala soo saaray doontii. Boorsada moobeelasha anaa meesha muqalaska oo ninka doonta wadaayo, yacni doonta hagaa, moobeelashii askari Liibyaanka inuu ku wareejiye waayo. Askari Liibyaanka muxuu qaadanaa? Moobeel haddaa haysato wuu qaadanaa, faraantiga, saacadaha waxaa haysata askariga inuu kaala wareego waayo. Moobeelasha marka ninka marka doonta nala saaray asaa farta la saaray, marka laba duuso tagaan dadkaan siyaa la dhahay. Marba hadduu askarina qabtay, daruuri waa inuu dhiibo moobeelasha askarta lagu wareejiyo. Ani moobeelasha moobeel Soomaali inay leeyihiin waa oga. Marka moobeel ma la dhaho, marka meesha dhagaxaa la dhahaa. Dhagax maxaa loo dhahaa? Liibiyaankana ma fahmaayo, kana ma fahmaayo. Dhagaxiinta anaa nii haya dhalinyarada. Marka saam dhagaxiinta ma haysaa? Boorsada dhagaxiinta ku jirta anaa gacanta ku haya. Boorsada dhanaa soo qaaday, keygi ma xasuusanayo. Dhalinyarada moobeelkeena meesha ku dhex jiray, moobeelka gabdhiyaa ku wareejiyey. Kii iPhone iskale iPhone oo qaatay, kii Samsung iskale Samsung oo qaatay. Moobeelashaa kala qaybsanay. Doonta markaa nala soo saaray, markabkii haddana na soo celiyey, wuxuuna keenay xadka oo kotin beenonosha. Maxaan dhahay? Trabula nilgeena, caasimadaa nilka fasaxa, isdejiya. Halas maxaa la diidaa? Inay labada qeyqeyliyo la buubuuqa la diido. Isdejiya tartiib. Markabka markuuna soo qabtay, markabka muxuu waa furanaa matoorada doonka ku xiran. Lacag waa mogta matoorada waaweynka, matoorada furanaa, muxuu furanaa bateriyadii, geedi steerinkii, marshooyinkii. Ilaa qofkii beenka ahay tooreeya haddii lahay tooreeyo qaadanaa, jeeya haddii lahay jeeyo qaadanaa. Haddana markabkaas doonta laga yaabaa matooradaas haddana biri inuu haddana la gado, doon kale lasoo saaro. Waa isla shaqeeyaan. Askariga waa ogyahay, muqalaska ku diraayo waa ogyahay, sarkaalka doonta ku saarayna waa ogyahay.
Yaa all is ogyihiin, waa mashruuc waa.
Haa, waa mashruuc isku wada xiran waaye. Inaad Taajuuro ku dhicino ma ogen anay Taajuuro markaa ku dhicayso.
So waa nila soo celiyey.
Waa noola soo celiyay caasimadda, haddana dib noo lagu soo celiyay, anigoo qalbi jajabanoo niida naga jajabtayo. Marna maxaa ku duceysanayna? Yaa nii badbaadinaya idinkoo nool, yaa nii badbaadi. Markii badbaadada helnani maxaa ku fikiroona? Maxaa kulmi doontiin oo xabsi maa ku dhici doontiin, ma nila fasixi doonaa, maxaa noloshiina see noqon doontaa ku fikireen.
So waa nila xiray.
Waana la xiray Taajuuraa. Waxaa nala keenay degadiyaa nala keenay, waa nala soo dejiyey. Marka degada saas laisku geey, waa laga dhacaa. Marka Soomaali haddaa sheegatid, iska markiiba warqadda Soomaaliya lagu qoraa. Meeq Soomaali waa? 30 Soomaali. Meeq ajnabi waa? Helaas ajnabi aa la sheegtaa. Marka ana markaas maxaa dhahay? Meesha dalalka burbursan sida Suudaanta oo kale, sida Yementa oo kale, kuwaas mala celiyo, mala tarxiilo. Iska markii maadaama ani dhalashada oo warqadda oo Yemeni haystay, dhalashada warqadii ilaa amarkiis waaba ka tagay. Marka Xamar ka tagaya, warqadda Yemeni dhalashada ka tagay, Yemeniyaa sheegtay, Yemeni ahaana ii qoreen. Soomaali Soomaaliya sheegtay, Soomaalida loo qoray, waana la waday. Hal basa maxaa la isku geeyay anaga dhan, macal Suudaanta, macal Bakistaanta, macal Soomaalida, toosaa noola waday irida Taajuuraa nool kala balaq, iridaa nool ku aruuriyey guri mee Taajuura marka nala geeyay.
Taajuuro dadka fahamsiin.
Taajuuro waa xabsiga ugu weyn, ugu xun, ugu dhibaatada badan. Xabsigaas inaad dhimatid maana si kale ma looga baxo. Waa xabsiga ugu xun Taajuuro.
Libya.
Haa, Libya xabsiga.
So intee ku xirnaydeen?
Taajuurada marka iridda saas noola geeyey, intee dumaraa tihiin? Dumarka dhinac loo bixiyey, dumarkana mobeelashooda markii ani markabka ku wada qaybsanay maaha. Dumarkii dhinacay u baxeen, raggina dhinac. Ragga iPhonada wateen horta waa lagu baaraa ilaa nigistaada la hargufayaa.
Wixii mobile eh adduumaadka markaa xabsi gashid, dukumiintigaaga meelaa lagu dhigayaa, waxaa haysatid sida saacad oo kale, sida waraaqada.
Markaa Kasoo baxda lagu siinaa.
So meesha laakiin waxaas ma jirto. Askariga saaran shaqadaa qaadanaya, any alaab aa haysatid, faraantigaaga lagaa bixinayaa, saacaddaa wadatidaa lagaa furayaa. Waa og askariga meesha joog.
Passportska xagee uga tagteen marka hore intaada doonta raacin ka hore baasaboorada la tuuraya?
Baasbooro baaba tuuraya qaarkii wataane. Anin dheh baasboor saddexa baa hay, badda anaa ku tuuray, wiilala iska lahayn idiye. Baasboorka maxaa la diidaa? Baasboorkaaga la fiirinaa. Beri haddaa xataa waa kusoo laabatid Soomaaliya lagu keeno, baasboorka Libiya ku dhufsan, Soomaaliya elboorka ma ka bixi kartid. Baasboorka inaa elboorka kaga baxday rabtaa. Marka baasboorka baddaa la iskaaga tuuraa. Maxaa la diidaa? In lagaaga shakiiba inaa Soomaali tahay. Anay Etoobiyaan u egnaa mise Suudaan u egnahay, labadaas dowladaa la sheegtaa. Marka Taajooro ku dhacday, Taajooro saas markaa ogalnay, waa lis barbaaray. Wixii moobeelasha iPhone wato waa laga aruuri. iPhone iska dhaafi, nicla haddaa wadatid xitaa waa lagaa qaadaa. Ninka sarkaalka shaqadaas iska leh, inta khalqi moobeelashooda ajnabi, Soomaali, kulli ninkaasaa qaadana. Hadduu iPhone yahay, hadduu Samsung yahay, hadduu niclo yahay, saacadaha boorsaa taalaba meesha waa lagu aruurinaa, waa lagu guraa, waa lagu guraa. Dumarkii dhinaca loo bixinaa, raggina qolalka loo qalqeybinaa marka.
Okay, meeqa bilooda xirneydeen?
6 biloodaa ku xirnayn aniga bish 11aad.
Sidee kaga soo baxdeen xabsiga?
Sida safaaradda Soomaaliya aa ku qoreyso, ku diiwaangelinayso safaaradaada. Haddaa aad tarxiilka rabtid oo tarxiilka rabtid, maxaad dhihi kartaa? Tarxiilka waa rabaa, ha leegu daro. Haddaa aad rabinna, ma aha safaaradda qasab ma kugu qoreyso, qolkaaga lagugu celinaya.
Xabsigaa ku jira.
Xabsigaaga waa ku dhiman kartaa.
Soo Safaarad Soomaaliya idin imaaday?
Aa, safaaradda ku imaaneyso. Markaa saas lagu geeyo, maalinta lagu geeyo, maalinta ku xigta safaaraddaada la wacaya. Soomaalida dhan qol kastaa la galaa, lix qol waaye. Marka saddex qol aa ugu kulul, saddex qol caadi waay. Waa lasoo galaya Soomaali. Soomaali markaa cusubtaa waa ka dhacaysaa. Maxay isdhehaysaa? Etoobiyaan ku bax mise Suudaan ku bax? Anay labadaas dowlad waa u egnahay. Marka maxaa noolahay Soomaali qaarna way ka dhaceen. Anaa uu horeeyey, ani Yemeni sheegtay eed. Marka Soomaali la dhahay, dhalinyaro Soomaalida kulligood maxay dhaheen? Ma rabno, ma rabno, ma rabno inaan isqorno, ma rabno. Waalidkaa lacag ka soo qaadnay, waa soo dhuumanay, intaas qarashaa ku soconaa. Maanta dalka haddii loo laabto shaqa ma naga horeyso, ma rabna anay dalkeena inaa u laabano. Saas miya ahaa? Liibyaankoona fiiriyey, ma rabti miya ahaa? Hay, inta rabtaa la dhahay soo baxa. Dhalinyarada rabtay dhan way iswada qoreen. Qolaana laka xareeyey, anayna qolkeena nulagu hayay. Qolkii xabsi Taajuuro. Marka dhibaatada leedahay waxaa waaye, subaxdii factory maxaa la siiyaa? Hal xabo rooti iyo hal xabo farmaajada ismariska eh. 6 saac abal maxaa la keeni jiray cunada? 8 saaca la keeni jiray. Hadda maxaa loo bedelay? 10 saaca la keenaa, bacda salaada casraa la keenaa. Anay Libiyo iyo Soomaali markaa loo Libiya hal saacada naga dambeysaa. Soomaali markay 9 saac tahay, Libiyo 8 saac waa hal saac naga dambeysaa Libiya. Marka saas tahay, qolka waa iska rafaad. 11 dowladood ilaa 12 dowladood aa ku jirto: Bakistan, Soomaali, Afrikaan, East Africa oo dhan macal Soomaali markii lagu daraa ku jirto. Inta markii la Masaariyaa ku jirto, Bangladeshaa ku jirto, Nepala ku jirto, Hindiya ku jirto. Ayi dowlad oo lasdhihi karo Yurub way rabtaa aa ku jirnaa qolka. Qolkii laga yaabaadi hal guri oo la facyaa umaleeyaa. Qolka waa 30 lagu dhuftay 30 meelahaas. Maxaa lagu jiraa? 700 oo ruux. Halka joodari maxaa lagu seexanaya? Saddex qofood. Mid madax intuu dhiganayaa, mid madax xaguu dhiganayaa, midna saacadaa lagu qabanaya. Saacadaa lagu qabanaya ku kaci, qofaa kacay. Ada habeenka seexaa lagu dhaha, ad maalintaa seexanaa. Qolalkii dhalinyaradii Soomaalidii, laba dhalinyaro oo jiratay aa ugu tagnay, dhalinyaro wada tiibisha hayso. Soomaali keligeed maahan, Afrikaanta qaarkood xasaasiyad waay. Qolkii injirtii tintii injiraa kaa galayso, rumi ma haysatid, daawada ilkaha ma haysatid, qabiiska haddaa qabiysatid saabuun ma haysatid, dharka haddaa waa bedelaa dhahday dhar kale ma haysatidoo. Meesha haddana cuno maxaa la cunaa? Makarono, rootigaas iyo jubnadaas. Cuno kale ma jirto, wax kale soo gali karo Ilaahey uunti ma jirto. Marka labadaas waqti cuntid, qolka muxuu leeyahay? Kaabo Afrikaan waaye, dhir derbigaas wada egyahay. Intuu ku qabto labada dhego isku kaa dhufto, dhegaaga caadi dhiig ugu maanaa. Ma ka hadli kartid, ma dhihi kartid cuntada waa nugu yartahay, ma dhihi kartid joodari waa nugu yaryahay. Cunada soo rabo uguraa, cunada marmar bardhaa lagu soo daraa, marmar dooraa lagu soo daraa, asaa kaba baxsanaya, qeyb u baxsanaya, ma ka hadli kartid. Rootigaada hal xab markaa lagu siinaa, si lix xab uu qaadanaa, ma ka hadli kartid.
Isaga maxbuus miya?
Haa, waa maxbuus, waa adi camal, waa adigoo lagu soo qabto qolka lagu soo geliyo oo la dhaha ninkaana ugu feereey weyn alla ilaa ninkaana dadkaan xukumi karo waay. Sida Liibiyaanka camal uu kuu dilaaba kow hadduu kaasii xitaa ma lala hadlayo. Dhalinyaro badanaa meesha marka Oo jiratay xasaasiyadii zaaid ku naqatay. Qaaraa wiila haddaanay kasoo tagnay, intuu iska bararay, zaaid uu bararay, indhaha xitaa wuu furan yahay, mana wax arkaayo. Bararka dartiisu indhaha xitaa way ka xirmeen, wuu soco waayey. Xubintiisii caadi maxay u naqatay? Gacanteeda waa ka bararneed xubintii asidana intuu bararay allergy uu qabay. Maalin kastoo albixinaya, halkan baa cirbid laga gelinayaa, intay kasoo gelinayaan dhabarkaa laga soo gelinaya. Halaas maxaa laga qaado? Cudurro badan kala nooc nooc. Asiga maxaa stressa ku furmay? Muxuu dhahay? Haddaa cudur lagaa helo, safar ma raaci kartid. Cagaarshow haddaa lagaa helo, safar ma raaci kartid. Tiibish haddaa lagaa helo, safar ma raaci kartid. Qolkaasaa ku dhimanaysaa.
Okay, xabsigana natiijadiisa xaggee ku dambeysaa marka?
Xabsi markaa saas lagu geeyo, ada haddaad dooran weysid dalka, haddaad dooratid xitaa safaaradda way ku qoraysaa, ma kuu soo laabanayso. Maxay ku dhahaysaa? Aniga waa ku qoray, IOM ta kuu wareejiyay, haddaa nii wadaysan shaqadeeda inaa ku qora leewaay. Haddaa qorid rabtid, waa ku qorayaa.
Safaaradda.
Haa, safaaradda xitaa qofka safaaradaha adduunka dadkeeda markay umaato way la hadlaysaa: maxaa meeshaan ka tabanaysiin? Maxaa u baahan tihiin? Yacni daawo ma u baahan tihiin? Cunxumo maa nii hayso? Hadda sida Bakistaanta oo kale makaroona ma cunaan. Safaaraddood mar alla markay imaata maxay keenaysaa? Timiray keenay, buskuday keenay, sawaayaday u
Ma loo ogolyahay inay safaaraddaada wax walba ku siin karto?
Waa Kusii karta. Safaaraddaada iska dhaafee, gabar oo banaanka joogto, caasimadda joogto, aa ku keeni karto wax. Sida xasbi Soomaali camal waa lagu soo booqan karaa. Rag ma kusoo booqan karaa, laakiin dumarka way kusoo booqan karaan. Dumara imaanayaan, raggeena rabna ay dhahayaan, ninkeygaa ku xiran, cuntadaana u wadaa, cunto karsan way ku keeni kartaa.
Soo lagaama xoogaya haddee?
Qolka kaabaa kaa qaadanayo, Afrikaanka kaa qaadanayo. Qol ku jira mata waa kiilo sokor haddii lagu keeno, nus kiilo leeya, nus kiilo leedahay. Kiilo timir haddii lagu keeno, nus kiilo leeya, nus kiilo leedahay. Bac sawaayad haddii lagu keeno, lix xaba ama sideed xaba.
Kaas Asaga wax deera umala maya?
Wax dhaafayo ma jirto.
Maya, ase xabsiga le ma ku jiraa ase
Maya, final waa la tarxiilaa. Qaarka xooga lehna meesha shaqaale laga dhigaa, meesha ka shaqeynaya ilaa fina vita iska shaqeeya la sanad sanada shaqeynaya, waa la fasaxa. Haddana caasimadda lagu fasaxa, doontooda iska raacaya Afrikaanta. Markaas ani qolkeena laba nin, mid Masaariya haystay oo xaaside, gaal camal u dhaqmaayo, wada taatuu u marsan, birta halkaas hadduu kaaga dhufto xitaa ma lala hadli karo. Cunuguu jibiyey, qof la hadashay ma jirta. Safaaradda markaa ku imaato, safaaradaha ajaanibta markay imaato, Afrikaanta safaaradaadaaba kaa ashashaysa. Safaaradda Soomaali markay agtaada soo istaagto, maaskiyaa u xiran, Liibiyaanka camal waa, maaskiyaa u xiran, gacmaha golofisa ugu jiro, ha itaabanin, ha ila hadlin ku xagga fadhiisa, xagga kasoo hadal. Waayo dheh, ma haysatid rumi, adi dhan aad xasaasiyadaa tahay, asigaaba kaa ashashaa. Safaaradaha kale kaniiniyaalay keenayaan, qalajiyaalay keenayaan, daawada xasaasiyaday keenayaan, timiray keenayaan, sawaayaday keenayaan. Ajaaniibta waaye, Bakistaanta oo kale, Bangladeshka oo kale, Masaarida oo kale waxaa la siinaya. Laakiin adi Soomaali haddaad tahay, wax kuu nool iyo wax kuu maqan ma jirto.
Okay, tani waa muhiim. Dowladdan inay ogaato muhiim ah. Dadka adoo kale waa inay dowladda wareysataa, because haddee safaaradda safiiray leedahay ummad dhan matala, dal dhan looga wakiishay ummaddii tagto ee dalkan ka dhalatay inuu meesha ku caawiyo, muwaadiniin badan matala. Marka safaaradda Soomaaliya waxaa leedahay dadka ku xiran Libiya ama xabsiyada ku xiran, yacni wax dana ay ka leeyihiin ma jirto.
Wax dan ma kaa lahan. Haddaad aad walaalo 6 bilooda meeshaan ku xiranahay, adaa intaasoo bilood safarka iga reebeysay. Hadda wiilaa walaha kasoo tagnay bishii sideedaad oo xabsiga kusoo dhacay, ilaa abtunaawa hadda waa kasoo tagnay. Asi ninka safaaradda wax yar isgaaray, ani Soomaali miya miyaa dhahay, wadankaa iska leeyahay, Soomaaliya ahay, dalkaya u baahanahay, maxaa meesha igu haysaa oo dhahay. Balan waayo dhahay, safarkan waa kaara. Woona kasoo reebay wiilka safarkaas, waa kasoo tagnay asoo oona ishiisa cadeen madoobeyna kasoo tagnay.
Safiirkaa sameynaya?
Haa, balan waayo dhahay, safarkan waa kaa reeba.
Magaciisa la asaga kan
Ibrahim aa la dhahaa kan laba waayo, ani midka kan garanaya Ibrahim aa la dhahaa. Mid oo kale safaaradda?
Ma safiirka mise waa xoghaye waxaas?
Ninka Safaaradda ku qoraayo waa safiirka meesha jooga ku qoraa laba nin.
Dhalinyaradii xirneedoo bala xifaaltamaaba.
Haa, muxuu dhahay? Ani Soomaali miya miya u dhahay, maxaa meeshaan igu haysaa? Dalkayga u baahanahay, meeshaan waan ku dhibaateysanaya, warniyo iyo caabi oo dhahay.
Sidee ila hadli kartaa uu yidhi, waa kaa reebaya.
Seeb ila hadli kartaa oo dhahay, animaa hadalkaas idhihi kartaa, safarka intaa kaa reeba ku tusaa, mala hadli kartid. Adina maxaa kala hadli kartaa? Ma rabtaa dalkaaga iyo ma rabtid bis waa kala hadli kartaa. Ma dhihi kartid walaal dhibaato ay haysata haddaad aad iyo caabi. Safaaradaha kale mobeelaa la siinaa. Bakistaanta oo kale anigoo arkayn horteena mobeelal ku haystaan, waa loo dhiibaa, kanu dhiibaa la hadal, kanu dhiib la hadal, kanu dhiib la hadal, familiyadooda la hadlaayaan. Adaa haddaad
Asagoo waxaa cunto ku siinaynin, xaquuqdaada u doodeynin, daawadii caafimaad ka fakaraynin, iyo haddana wuxuu ku leeyahay haddaa ila hadashid waa safaran kaa.
cuno ma ku siinaayo, Xuquuqdaada Ah, ma ila hadli kartid oo ku dhahaa.
Waxaaniyo.
Markaasuu ku dhaha, haddaa dhahad walaa dhibaato ay haysatee, xal ii raadi, ii dhib, hooyadeyda oo sokor qabtaa ogaa, hooyadeyda dhiigkar qabta. Ana camal hada hooyadey markaa ka tagaa sokoray qabtay, after now markaa imaanaya dhiigkaraa laga sheegay. Markaasaa la Dhiigkaraa hooyo ku dhacay.
Yaala suuq yaala suuq.
Markaa imaada ani hooyadaa dhiigkaraa ku dhacay gadaashaada way rafaadin.
Dowladdaa la rabaa, madaxweynaha yaa la rabaa inuu kula xisaabtamo safiirada dalalka kale ku matala oo qunsuliyad ahaan u fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha laga rabaa, dadka soo arkay xogta saxda adoo kale, hadduu muuqaalkan oo kale daawado, waxaan ka codsanaynaa in waxa camal wax ka qabto, because of hadda ninkani safiir dhan ummad matalaya ama safaarad dhan ama xoghaye safiirka ka socda ha noqda ama safiirka laftiisa ha noqdee, dhalinyaro masaakiin oo dan dareysan oo dalkiisa yacni u dhasheen, war walaalow dalkeena noo celi, sabab uu saas ugula hadla ugula xifaartama ma lahan. Dhalinyaradana waa in sida dalalka kale safaaradooda gargaarka iyo gurmadka ay ka heestaan ay helaan waa.
Ha walaahi, daawaa loo keenaa, cunaa loo keenaa. Way ogyihin dhalinyarada waxaa soo taariibna kule social media waa iskula jiraan, way daawan doonaan. Way wada ogyihin inaa cuno loo keeno, way ogyihin inaa daawo loo keeno. Markaa dhahdid niyo waalidkaya ka soo tagay, markii ugu dambeysay doon raaca inaa noola inaa dhintay ma ogaan ee id mobilka muxuu ku dhahay? Hooyada maxay kuusoo dirsatay horta? Ani maa kusoo diray mise hooyadaa kusoo dirtay? Kiwaa laguu soo diray, xaggaa fadhiiso. Hay, xal ma jirtaa? Liibiyaanka ma la hadlaysaa? Ku dhaha anaa ila hadlin Liibiyaanka. Liibiyaanu ku yasaayo asigoo Soomaali oo ku dhaha haddaa iswaashid, muxuu ku dhaha? Ninkan kiciyo, qolkaas geli. Liibiyaanka bag iyo xabad asoo kaa tumayo ku dilina, kow asoo kaa siinayo, dhiigaa baxayo ku xareena, mana kaa hadli kartid. Danta maxay keenay adoo dhibaatadaas ku haysato?
Soomaalida ayagaa isgumaysata, waa sax.
Danta
Waxaas hadda doqonkaas hadda fiiri, asagaa dadkiisa gumaysanoo khatar oo isku malaya. War you are nothing, man.
Danta maxaa keenaya marka inaadan hadlin?
Waxaa taa male naftaada beena u sheegin, dadka masaakiinta oo aad ka dhalatoon matashid wax u qabo.
Ha i qorin.
Haddaad damiir leedahay.
Ha i qorin. Haddaa dhahdid, haddaa ha i qorin dhahdid, muxuu ku dhaha?
Xoolaha taa.
Qorid ma rabtid ma ahaa meesha adaa ku gogo'ay sida qolka ay gal. Dhalinyaradan maxay rabaan yaaqe? Hamiyaa leeyihin. Qaaraa waashteena xabsiyada ku jiran Soomaali, qaar baa korkooda xasaasiyad gogoosay, qaaraa baahi dartooda tiibisha ugu dhacay, qaaraa qabow dartiis feeraha biyi ka galay, qaaraa lug iyo gacan ka dhacayaan. Wiil hadda wallahi safarkaa safarka ka horeeyay ahaay, xabsigii waa iskula dhacnay, lug iyo gacan oo ka dhacsana, saddex safar oo ka reebay oo dhahay.
Safiirka ka reeba.
Safiirkaa ka reebahaa meeqa mar. Marka u dambeysiyo meesha intuu istaayo qeyliyo isqalajiyo asdhan afka xunba ka imaaday. Markaasaa Liibyaanka dhahay ninkan afar safaraa ka reebtee niyoo ku dar. Heera muxuu gaaray Liibyaanka intuu wacdaniyo.
Wiilka xaguu rabaa marka? Soomaaliya inuu imaado rabaa.
Wiilkina wadankiisa soo laabto rabaa.
War safiirka maa laga baryaa, walaalo wadankeyga iyo celi?
Iyo celiyaa ka tuugsanaysaa. Liibyaanka heera muxuu dhahay? Dadka haddaa cishaweysa, qoroweysa, imaaweysa oo dhahay, midaa gato iyo midaa dilo iyo midaa fasaxa ka dhigaa. Anagoo maqlayn alla, midaa gato iyo midaa dilo iyo midaa fasaxa ka dhiga imaa haddii kale iga wada.
Oo kan Soomaaliga meesha ku matala qunsuliga musiibada muxuu rabaa marka? Inuu idinka lacag idinka qaato ma rakaate muxuu rabaa?
Waa isla shaqeeyaan allaani ase xitaa maxaa la dhahaa, sawiraadaada intaa qof usoo dirso Liibiya loo soo diro, ase xitaa dhinaca kala shaqeeyaa la dhahaa oo dhahaa sawirkaas muqalaska ninka xitaa social media waa la keenay sawirkiis, la dhahaa ninkaas muqalas waay. Sawirka ayaa la keenaya, ninka ciddiisa lasoo xiriiraa, caadi oo la heshiinaniyo wuu ku saaranaa, ciddaada inoo lala heshiiyaa la dhahaa.
Safiirkaba.
Haa, iisoo saaraa la dhahaa. Liibiyaanka sawirku tirsanaa waa lagu saari karaa haddii loogu talagalo.
Dee ninka isagaa muqalaska lahaa, safiirka ciyaal suuqa.
Sawirkaagaa la keenaa.
Okay, waxaas dowladda ka codsanaynaa in dhalinyarada, mudane madaxweyne, fiidiyogan hadduu kusoo gaaro, dhalinyaro ku dhiban dal kale, Libiya waa bartanka ugu daran maanta dhalinyaradu ay ku dhibaataysan yihiin, waadna ka warhaysaa. Adiguna aada u mahadsan tahay. Dhowr jeer way jiraan dhalinyaro aad badbaadisay oo aad soo deysay xabsiyada adduunka ka soo saartay. Taa waxa waaye waa kugu ammaaneynaa, laakiin xogaha noocan oo kaleete dowladdeena sharaftal waa muhiim inay meel ku qorto. Madaxweyne, adi wax walba ma ogaan kartid, waan ognahay, wax walba ma ka warhayn kartid, laakiin wixii aad ogaatid arrinkan oo kale wax ka qabo. Haddii dalka Liibiya qunsuliga ama safiirka annaga nagu matalay fadhiyo ummadda Soomaaliyeed ku matala, dhalinyarada xabsiyada ku xiran oo tacadigaa kula dhaqmaayo, qofka la xisaabtankiisa laga rabo waa adiga. Qof wanaagsan oo muwaadinah lagu bedeli karaa, isaga aad shaqadiisa lagu canaanan karaa, isaga wax laga qaban karaa, isagaa la kontrooli karaa. Xitaa way wanaagsanaaley sometimes dowladda in ay sameyso dhalinyaro aanan tahriibiyaal sax ahayn, laakiin xog ogaal ahaan inay wax soo ogaadaan arrimahan oo kala fashilaan. Maxay madaxdu iyo safiirada ku sameeyaan dhalinyaradu markay wadamada kala tagaan? Dowladdu waa inay yeelataa dad investigators ah oo waxaanay kala soo ogaado inay yeelatay ku fiican tahay, si aad mudan madaxweyne aadna waajibaadkaaga kugu dhamaystirmo, aadna dadkan usoo baarto.
Maxaa jirta midda ugu xunaanay marka safaaradda sidaas sameyso? Meesha maxaa jooga? Ethoobiyaana jooga. Marka warqadaa qoreysaa, Nambarka familigaaga qoraysaa, waa noolaa hooyo, alxamdulilah. Familigaa dhehaysaa marka ninkaan niil soo diray la hadla. Ninka muxuu rabiyaa marka? Lacag ina waqti daqiiqad isbuuci $50 uu ka qaadana familka. Ana hooyadaa 600 meelaa loogu dhacay, muqalaskii wada 800 meel ugu qaatay. Anay intaas oo min lix lix kunta oonay shubtay, lacagtiina meel ma koogno. Waraaqada hadda anaa wadaba Bakistaaniina iisoo dhiibay. Waraaqadaa saa camal qoraysaa. Nin oo meesha ka shaqeeya u dhiibay, maxaa dhihaysaa? Waraaqadahan ii qabo, familigeyga iigu dira dhihaysaa. Waxaan dhan nambaraa ku qoran. Waraaqa Bakistaana noo soo dhiibtay, Masaariya noo soo dhiibatay. Sida qofba markaa bixaysa meeshaas 6 biloodaa fadhisaa. Maxaa ku baxsan kartaa inaad xogtaada kaamil aad dhiibto, waraaqadahan qoratid, aad dhaadid niyo mi ahaa caabi, familigeyga iigu dira waraaqadaha.
Hadda warqadahan maxaa ku qoran?
Waa xog kaamile, sida inaad dhihi karo hooyo miya xabsigaasaa ku jiraa, dhibaatadaasaa jirto, waxaas waxaas haysto.
Tani waa Urdu waaye, sax waa. Tan Bakistan waa.
Tan Bangladesh ay soo dhiibtay warqadan.
Ya Urdu waa luuqadda, laakiin luuqadda Urdu waa ogtaa farta. Bengaaliga yaa waa luuqadooda, saas waa sax fartooda.
Bakistaanta af Carabi u badan tahay, laakiin Bangladeshka luqadaas.
I know. Waa Carabi.
Waraaqadahan lagu soo dhiiba, haa, Bakistaantaas kale waraaqadaha.
Tani waa luuqadda.
Anaga xitaa saana Sameynayna waraaqada qoraynaa, safaarad ala safaaradda la tarxiilaa u dhiibanayna, waa noolnahay.
Farta Urdu. Waxaan waa baakadaha sigaarka.
Haa, waa baakad siyaar. Warqad ma haysatid, waa siyaarka meesha lagu cabo. Xabadda siyaar rootiyaa ku bedelanaysaa, rootigaagaa dhiibaysaa, saddex sikreedaa lagu siinayaa. Dhalinyarada balwadda leh rootigooda subaxda dhiibayaan, sikreeda ku qaadanayaan. Anaga
Waxaa dadkooda marka mu u gudbiseen?
Haa, waraaqadahan had waa gudbiyey, familiyadooda waa gudbiyey, nambaradooda qoran, picture ka qaadaysaa, WhatsAppka ku diraysaa.
Waa u wada sheegtay soo?
Haa, waa u diray. Ika xogtooda dhan soo qoray, aad mala hadlaysid, xogtooda kaamile qoranaya.
Hadda dadkan xabsigii ku xiran Libiya?
Xabsiga ku xiran yihiin, kasoo tagnay.
Libya.
Haa, Libya kusoo tagnay. Anayna saas camal markaa noola soo tarxiila, waraqadaana soo dhiibanayna. Waa daruuri inaad dhiibataa familkaaga, xogtaada kaamil aa siisaa.
Soo marka sidee, maxaa hadda Soomaaliya sidee ugu soo laabatay?
Soomaali maxaan usoo laabanay? Safaaraddii aan qortay maxay dhahay 15-ka bishaan il diraya. 20 markuu maraayo safarka maxay dhaheen 70 qofood, 170 qofood aa la diraya iyo 175 qofood. Markaa safaaradduna wada qortay, IOM ta warqadda loo gudbiyey IOM ta, anay anigoo lix qofooda safarka nalaga reebay, ani iyo shana nalaga reebay safarkii. Waana soo wada baxnay, warqadeena gacanta ku haysaa. Habeenkii al taagayo, tarxiilkii al taagayo, anigaa ku duceysan, alxamdulilah, daaba tarxiilka hesheen 6 bilood ka bacdi wadankeeni lili celinayo, farxad darteed saxa xambaaron. Warqadda markaa lagu qoray maxaa ka fikiraya, ma lagu wadi doonaa safaaradda IOM ta? Haddii IOM ta waxaa waaye, muxuu ku dhahay, ani warqadaada haddii la iisoo dhiibo, shaqadeeda inaa ku gudbiyaa leeyahay, ku dhisa ani inaa ku celiyo dalka safaaraddaada ku haysataa, ani ma ku haysato. Wiilkan hadda dhahay safaaradda dhahaysay 6 bilood meesha, ani 8 bilood ilaa halaasaa kuu fadhiya, safarkan waa kaa reeba u dhahay. Aa u dacwoon, waxaa dhahay ninkan anay intaasoo nooga xayireen, waana Soomaali, mana ka tageen. Soo safaaraddiina xayirto dha, ani ma xayirin, ani shaqa ma ku dha. Ani warqadii la iisoo gudbiyo, ajnabi waa IOM-ka, warqadii la iisoo gudbiyo English ku hadlaa, warqadda la iisoo gudbiyaa waa gudbiyaa, wadankiina nii celiyaa oo dhahay. Safaaraddiina mushkiladda ka jirta ama mushkiladda ani ma iiga jirto, safaaraddiya mushkiladda ka jirta haddii luu dhaho waraaqadiya marka anay nol yeeri, nin kasta dhegtiis muxuu sugaa, isbuuca ma bixi doontaa, ma lagaa tagi doonaa? Waraaqadiya nala yeeriyo, hebel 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 hebel, lix qofoodaa laga tagay. Lixdeena qofoodaa nala dhahay gacmisaa galaysiin. Gacmis haddaa gashina waa bisha haddaa safarkaan baxo 4 bilood hadda dhinaca ma la fidhini. Haddana safarka hadduu kaa tago, maxaa ku fikirnay mar iyo labo nolol iyo geeriyaa is dhahan. Haddaa niilka tago, ani maxaa balanka ahaa, haddaaba niilka tagaa dhahani bisa Libiya maka bixi doontiin, meesha inaa ku baaba'din ku dhimatiin mahayne, nolol kale ma jirto. Wiil kalaa kasoo tagnay, Sadaam la dhahay, halkan dhan nabar kusoo bax, ka fashfashi, dhiicaan habeen iyo maalin, malax ka socoto, wasaq ka socoto, daawo haysanin. Wiil kale xasaasiyad googooso, da' yar eh, wiilal ilmo yar yaraa jiraan, 14 jiraa kasoo tagnaanay. Safaaradda dhehaysa waa ilmo yar yar, ani ma xukumi karno, waalidkooda xukumaya. Ada xitaa markaa qoraysid da' weyn u qor, waa qori kartaa, dalkiisina u celisoo rabi hadduu yar yahay. Xitaa haddaa ada da' weyn qortid mashaakil ma keenayo. Maya, ani ma qoraya ku dhaha, maxaa soo saan u yar horta, maxaa wadankan keeno ku dhaha. Hadda walaa saddex cunug ilaa afar cunug yar yaraa kasoo tagnay, waa da under age-ka 17 ilaa 16da udhexeyso. Horta mida aad iyo aad ugu boorinaya Maxamed aa la dhahay, waa wiil yar, reer Xamar ma, waa reer Jigjiga, magafow soo maray, 17,000 aa laga soo qaaday, xabsigoo kusoo dhacay, farta suulku waa ka jaban tahay, wuu rafaadsan yahay. Waana cunuga ugu yar, waa da'da 16 sano xitaa magaarin, waa 15 jir, waa da'da gurigeena ugu yar camal waay, 15 jir waay. Safaaradda way diidaa, habeen iyo maalin uu ooyaa. Qolkaas kusoo tagtay, meesha dad walwaalanaa ku jiraan, dad oo ajaanibaa ku jirto, Afrikaanaa ku jirto, waa lisdilaa, cunxumaa ka jirto, baahiyaa ka jirto, qaboowaa ka jiro, injiraa ka jirto, xasaasiyadaa ka jirto, korkaaga caadi. Ani dhalin inuu cunug naga jiraday, cunuga hadda aa sheegayo, wiilka bararay, habeena neefta ku dhegtay, hadal iyo hugulay waaye, xumburka imaatay. Liibiyaanka intuu meesha dhigo ul qaato tume ka hadlay, dalacaa ku yeelo ma jirna ninkaan.
Markaas mid kale asina naqasuu qabay, naqaskaa ku kacay, iridaa gargaraacni. Markaasuu Liibiyaanka feertiis inta way jabantahay, tubo intuu soo kala goy, waana jiifaya nin neefta qaaqaadoy, tubo aluu kici, wuu kici waay, baaldi biyaa soo jiifa luu gidii gab. Anagaa nool imaan, Soomaalida dhan safaa laga maray, midig ilaa iyo bidix waa la wada tumi. See irid usoo gargaraacay? Soomaali hadday dhiminaysa xitaa iridaas ma imaan karto. Ninka qolka haysto waa nin ajaanib eh, halkaas xoog la facayay, dhirir intaas la facayay, aadan la hadli karin, aana dhihi karin waalidkeyga u baahanahay, ma dhihi kartid, waxa kala hadli kartid ma jirto. Liibiyaanka dadkuu rabo Soomaalida lacaguu ka qaataa, wuu saaraa muqalisiinta 2500, 3000 ilaa 4000 lagu bixiyaa xitaa Soomaali. Soomaalidu waa dadka ugu lacagta badan. Doon haddii la Soomaaliya ugu lacag badan, jid haddii la Soomaaliya ugu lacag badan, xabsi haddii ka bixaysa Soomaaliya ugu lacag badan. Dhalinyaro nool socota xabsiga, xabsi kale kasoo hormareen, kasoo bixeen. Xabsigaas 100 qof Soomaali ah $100,000 laga qaadaa, calaa qofkii $1000 laga qaadaa. Bin Qalamaa la dhahaa iyo xabsi kale Jeel Usaam la dhahaa, calaa qofkii 100,000 doolar ugu bixiysaa. 100 qofood $100,000 lagu baxaa. Soomaalida ugu lacag badan. Dadka kale waa waxay ku baxayaan 300 ilaa 400, waa 4000 diinaar ilaa 5000 diinaar. Laakiin Soomaalida xabsiyada qaarkood kun kun doolar ugu baxaa 100 qofood. Walaa 100 qofood ayana dhoo Soomaal, boqolkeena qofood $100,000 shubna, akoon ku shubna dhahay. Mukhaliskale hadlaysan Soomaali waa Liibyaanka, Soomaaliya la shaqeeya, maba afkiisa kuu labaa makusoo dhacdaa ayaa tahay Soomaali, nambaraa lagu dhiibaa, ninkaas la hadal leelu dhahaa, ayaa tahay Soomaali, hay $1000 nambarkan kusoo diray inaa baxayd hadaa rabtid. Hadal kale hugul kale ma jirto. Walaal waa haystaa iyo walaal ma haysti iyo dhibaato ay haysato iyo baahi ay haysato shaqadeeda maana lagu dhahaa. Inaa baxday martaa kunkaas door soo dir, banaankaa lagu geenaa.
Okay, ugu dambeyn hadda waa imaateen.
Ugu dambeyn dalkeena kusoo laabanay. Dalka markaa kusoo laabanay, marka anay noolkeena horta ajaanibta maxay dhaheen? Maxaan ila siinaa simkaaro, mobeelala niclaa niila siinayaa. Markaa soo bixin IOM tahay, niclaa niila siinaya simkaaro, dalkiina markaa u laabatiin iyo shaqo abuuraa niila samayn doonaa, dhalinyarada se mar kale usoo tahriibin oo wadankooda u jeclaadaan. Saa markaa wadanku soo deganay waa nala qorqoray. Idaacadda dadka warwareysatay, igu sawir, igu sawir, waa nala sawiri. Yalla lugta kasoo bilaabnay, aniga laba gaari camal le dadka lagu soo qaaday. Dhalinyarada kale roob da'eyso, lugta elbar kasoo bilaabnay ilaa waxa lugaa ku imaananay laamiraa soobo, roobka nugu dooy, boorsiyaala wadna, saas isku daba jiidoon, saf intaas soo galna nulu keenanay ilaa iyo waxaa ku imaanay laamiraha. Laamiraha markaa imaanay haddana feela maxaa ugalay familka inaa nooshahay inaa kale ma ogtid, mobeela raadinin. Hooyo waa noolahay, hooyo alxamdulilah, Ilaahay dalka nabad igu keen, hooyo Ilaahay nabad igu keen, hooyo ma nooshiin. Dhalinyaro qaarkood anay noola socday, afar noola socotay. Markii waalidka waxaan la dhahaa hooyoy, hooyo way dhimatay, Cabdifitaax Maxamed, hooyo way dhimatay. Ani qalbadey maxaa ku jirtay? Hooyada haddaa wacid way dhimatay, nolol waa uu tegayba maskaxda ku jirta. Hadda markaa imaada habaryartii oo dhimataana ku imaada, intaa xabsi ku jireen dhimatay. Marka saas usoo degan walaa marka family saas loo waco, hooyoy way dhimatay, Allah u naxariisto hooyo. Ani markaa soo wacay lambarka la qabaayo, waa soo wacay, waa soo wacay, soo wacay, soo wacay, xasna bis waa saame, hooyada waa dhimatay. Hooyadii nambarka dadii qaba se ii qabaysaa dhahay, wiilka dhan ka maqanaay nambarka maxay hooyana roobaa da-ooyo, moobeelka gudaha ku dhaaftay, roobka ku dhex qabaysanooyiino, maskaxdooda ma ku jirto cunugeeda inuu soo laabtay. Hooyo markaa wacyi qabays ii wicisto, adeerkay dhalaa wacay, mana miyaa dhahaa dalkaa kusoo laabtay, hooyo u sheeg. Hooyadeyna maxaa dhahay sokoray qabtaa, yaa laga nixinin, inaad soo laabto u sheeg, iyeen isoo lugoonin, anaa nabad gurigeyga ku imaanay. Markaas dhirir nambarkay kusoo xisay, nambarkay kusoo xisay, hooyo wadankaa ka soo degtay. Markaa dhahay hooyaday qalbadeed dadka dhalinyaro ma joogto inaa hooyaday dhimatay ma malaynaya. Waryaa maxaa ku dhac, maxaa ku dhac? Ma caada, hooyaday alxamdulilah way nooshahay. Dhalinyarada kale mobeelka feela ku jirnaa. Marka midkaan u dhiibaysa, midkaan maxaa ku dhaha, wiilka kale Maxamed aa noola socday, Maxamed aa wacay, Maxamed hooyo, hooyo way dhimatay. Maxamed Alfitaax, hooyo, hooyo way dhimatay. Wiil kale aabiisuu wacay, aaba wuu dhintay. Marka dhalinyarada waa iskaaga dhibaateysan tahay.
May saas Waaye, waxa waaye aada u mahadsantahay Usaama, wax badan oo taariikh cajiiba nala wadaagtay. Runtii dhalinyaradan horta waa dhalinyaro, horta waa la talinaynaa. Adoo hadda ugu dambeyn dhalinyarada maxaa taloo siinay dadka tahriibka u cadcad oo jecel inay tahriibaan oo riskigaas galaan?
Wadankaaga wax kuu dhaa ma jirto. Wadankaaga maaragtay wax kuu dhaa ma jirto. Hibad waxaa ku leedahay wadankaaga. Liibiyaan African waa Liibiyaan dal East Africa islanahay Liibiyaan. Maanta suu asina la dhaqma anay ma la hadli karno. Maanta anay dalkeena haddii la dhaha xitaa ajaanibta waa ku soo dhaweynaa.
East Africa Maahan ayaga, laakiin waa African ya.
Afrikaan waa Liibiyaanka. Masar iyo Libiya wax yar isku jirtaa.
No, waa Africa, yeah, I know.
Africa yihiin, laakiin ika ma isku malayaan dowlad inay yihiin. Maxay isku malayaan? Dowlad ajnabi isku malayaan. Dalkaa wax kuu dhaa ma jirto, dalkaa wax kuu dhaa ma jirto. Dalkaa ku iimaan qab, dalkaa ku shaqeyso. Process haddaa Yurub rabtid, process Yurub raadso, nabad raadso oo waddo sharciyeysan ku gal, sifo sharciyeysan. Maahina dhalinyaraa la wada yahay, waa tahriiba, naftaada waa halagtay.
Maalkaaga waa gubtay, waana lagu soo celinaa, waana ku rafaadaysaa. Celiskiyaa maxaa marka qaarkiis kuu naqanayaba Yurubta kuu dhaama adhis ayaa dalkaaga kuu celiyo. Haddaa Soomaalinana waa ugu daranay anay dalkaaga kastaa haysato, ku iimaan qab, wadankaaga wax kuu dhaama ma jirto. Waalid iyo walaal iyo waxa ka tagtay dalkaaga ku qabso, waxa qabsanaysa Ilaahay meesha kugu arsaaqo aa ku dhalatay, wax kuu dhaamo Ilaahay uu dal shisheeyo. Libiya ugu xun waa meesha ugu xun Libiya. Qof aa ku waaninayo maanta aa ku boorinayo ma jirto Libiya aad. Awal anaas dhihi jiray Libiya waa ugu fiican markaas, laakiin maskax ahaan markaas anima igu bargaraamsaneen maskax ahaan inaa Libiya aad bis. Laakiin hadda ay tikin qof aa ku boorinayo aa dhihi kara ma jirto. Dhalinyaro 170 ruuxa ku imaan ilaa iyo 174 qofood, qof maanta niyadiis ku jirta ma jirto inuu Libiya aado. Dhibaatada kala soo kulumnay iyo baahiyaha qabna anigaa og. 400 ruuxa xabsiga ugu soo tagno Soomaaliya, ilaa iyo 300 ruux dhalinyaro gaarayso oo baahiyaha gaarka qabaan, yar ilaa iyo weyn iskugu jiraan, wada xasaasiyad ee wada baahan. Igu soo orod maahan Libiya, tahriibna igu soo orod maahan. Dalkaaga hooyo ku iimaan qab, dalkaaga jooga ku boori lahay dhalinyarada.
Okay, aad u mahadsantihiin guys. Hadalkii ugu qiimaha badnaa ninka odayga Osama waa kala kulanteen. Runtii waxaad moodaaba annaga laftirkeena intaan videoga daawanayna saacaduha iska bataan. Ani ma aqaana video la kala gooyo. Runtii hal saac iyo ka badan haddaan daawanaynay, waan safarnay, waa wada tahriibnay. Osama wuxuu ahaa nin maskaxdiisu aad u furan tahay, yacni step by step annaga dhan waan wada tahriibnay. Hadda videogan ciddii daawato, it means like way soo tahriibtay, way soo aragtayba xaaladda jirto. Sida quruxda badan ee sheekadu aad nooga sheekeysay maanta, ani hadda kula hadlayo waxaa aaminsanahay inaan nin tahriibe camal ah. Yacni waxaad nooga sheekeysay min alif ilaa iyo ya oo dhammaystiran aad nooga sheekeysay. Sheekadaada waa ku wada xanuunsanay, waa wada dareennay. Intii dhalinyaro maanta naga maqanay meesha jirtana waxaan leenahay Ilaahay cadowgagaas ha ka soo bixi gacantooda. Dowladda sharafta leh mar kale waxaan ku bogaadina ka codsanaynaa dhalinyarada inay ay ku laabato. Dhalinyarada fudeed walboo qaado, idinkaa ka mas-uul ah, idinkaa dadkoodii ah, idinkaa madaxdooda ah. Wax walboo dhalinyarnimo ee sameeyeen maanta Ilaahay ka soko badbaadadooda idinkaa iskale. Yaa tahriib dhahay, yaa bax dhahay idinkoo dhihin, isku daya maanta inaad seef garaysaan wadamada idinka asaagiina, madaxda idinka asaagiina. Dhalinyaradu way doontaan, way meeshay ku ogaadaan, way u doodaan, way badbaadsadaan. Marka idinkuna badbaadiya insha Allah. Dhalinyaradaas ha loo laabto, ha la fiiriyo xabsiyada adduunka, ha lagu laabto insha Allah.
Hal mar aan rabaa inaan ka dhaho. Madaxweynaha dhaho, madaxweyne, haddaa videoga kusoo gaaro, waa codsi. Dhalinyaro Soomaali xabsiyada ku xayiran, dhalinyaro Soomaali, waalidiin Soomaali awlaadooda ka xayiran. Madaxweyne, waa codsi, hadduu video kusoo gaaro, Soomaali il ha loo lahaado. Xabsiyada wax ku baabaya, hantida ku maqan waa Soomaali. Please madaxweyne, hadduu kusoo gaaro, dhalinyaradaasi hala caawiyo, halaga soo saaro sida ugu degdegta badan. 300 ruuxa kasoo tagna, kan ugu yaryaa waa 15 jir. Madaxweyne, please noo raadi dhalinyaradeen. Wadankooda baahan yihiin, wadankooda waxay yiran yihiin, waalidiin badanaa rabaan. Madaxweyne, dadkeena dalka u soo celi. Dalkeena adaa mas-uulka eh, dadka adaa ka mas-uul eh, dadka noo soo celi madaxweyne. Intaasaan ku gaarsiin lahaa, intaasaan kaga bixi lahaa barnaamijka.
Xaggee ku xiran yihiin?
Dadkiina dalka loo soo celiyay, dalka dalbaa meesha lagu xayiran yahay Libiya waa.
Sorry. Anyway, qofka xanuunka arkay aa ooyin kara. Ninka odayga hala yaabin dhalinyarada ah inuu ooynayo, uu ilmeynayo, dadku ka sheekeyna wuu kasoo tagay, yani wuu arkay, wuu la joogo, wuu la noolaa.
Anaga qolaa ku jirnay, meedaa yaalo horteena, meed yaala la dhahay, rootigaa cuna, ulnu lagu siinaya rooti. Horteena meed yaalo, Soomaali ku dhimatay, ajnabi ku dhintay, horteena yaala la dhahay, cuna cuntada, xoog laisku siinayo aan soo aragnay.
Sorry, intaas dhalinyarada badana waxaa ku kalifta waxa waaye madaxda way dareemi kartaa. Madaxda kuma eedeyn karta dhalinyarada maxaa u tahriibaysin, kumaba ku eedeyn kartaba, because madaxda way og tahay sababta ku kalifaysa dhalinyaradu inay tahriibaan. Dhalinyarada shaqa ma haystaan, shaqa abuur ma haystaan, hal abuur ma haystaan, xoriyad xitaa sometimes oo wadanka dhexdiisa magaalo to magaalo ay u safri karaan, darawalo u naqi karaan, gaadiidka uga naqi karaan, maxaa la yirahdaa, xamaali xitaa ma haystaan. Beerihii economically ma haystaan maanta dhaqaalo oo beero ay ku falaan ama lagu maalgeliyo ma haystaan. Yani meel walbay ka xayiran yihiin. Muhiimadda aada umahadsantihiin, Soomaali weyn aada umahadsantihiin. Waxaa idinka rabaa muuqaalku like saara, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga muuqaalka. Muuqaalka xigaa noo balana, muuqaalkan meel fiican gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa dadkana daawanaya inay ka mid yihiin dadka ilmahooda maqan yihiin. Share kugu waajibto si ay u gaarto madaxda dalka. Aada umahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.